Nibiriyaasha naga qabo Allahayo.
Qabo Allahayo, naga qabo Allahayo.
Amiin, naga qabo Allahayo. Nabadiyo allow
Kunagee dalkaygo narquutayaashii.
Badda nugux ka siiyo kuwa nibiriyaasha naga qabo Allahayo.
Qabo Allahayo, naga qabo Allahayo.
Amiin, naga qabo Allahayo.
Waa niman naftoodiyo nacabka u adeego naafeeyey qarankee.
Nafeeyey qarankee, xaraanku naaxyada naga qabo Allahayo.
Waa niman naftoodiyo nacabka u adeego naafeeyey qarankee.
Nafeeyey qarankee, xaraanku naaxyada naga qabo Allahayo.
Nidaam dowladnimayo soo noqotay sharaftii nolaatay gobannimo.
Necaw xornimo iyo calankeenna nuur kale, ka naxow, ka naxow, ka naxow naftaba waa.
Ka naxow naftaba waa. Nidaam dowladnimayo soo noqotay sharaftii nolaatay gobannimo.
Necaw xornimo iyo calankeenna nuur kale, ka naxow, ka naxow, ka naxow naftaba waa.
Ka naxow naftaba waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si tooska ah naga daawanaya Soomaaliya Wadani TV ama aad naga daawo ama na daawan doona insha Allah, waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta bishu 24-kii, waa maalin Jimca. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay, habeen Sabti soo gelayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba aad dunida ka joogtaan, aalaaba barnaamijyadeen wacyigelinta ee amniga iyo nabadda waan kusoo qaadan jirnay. Barnaamijkii caawa noo ah barnaamijkii toddobaadkii tegey, qodobadii ugu door corona ayaanu qaadaa dhigi doonaa oon faalaynayna falanqayn doona insha Allah, annagoo soo qaadanayna saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye qodobkii cabashada gabadha Soomaaliyeed ee la waayey, Amal, ee waddanka Denmark ka tagtay ee dhaqaacinta dalka loo geeyey, waxyaabihii halkaas ka dhacay iyo cabashada hooyadu markii ay soo bandhigtay baraha bulshada, jawaabtii ay dowladdu ka bixisay iyo maxsuulkii hawshaasi ku dhammaatay kusoo gabagabowday. Taas caawa halkaas baad ka bogan doontaan, annagoo falanqaynayna insha Allah qaladaadkii halkii uu ka dhacay iyo sababaha keenay in arrintani ay noqoto meed loogu hadalhayn badan yahay. Qodobka labaadna, Jenaraal Cabdi waraysi uu la yeeshay TV-ga Shabeelle ee dalka gudihiisa ka howlgala, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade oo ah janar Soomaaliyeed, isla markaasina kasoo shaqeeya ama ahaa safiirna ahaa, howlo badanna qaranka Soomaaliya usoo qabtay, taliyaha ciidanka guudayaasha marna ahaa, marna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dowladdii markii ugu dambeysay dhaciisana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaa, ayaan isagana waraysi u bixiyey oo xasaasiya oo dad badani runtii ay falcelin ka keeneen. Ayaan waxaan rabnaa insha Allah iyana inaan qaada dhigno. Qodobka saddexaad oo runtii asagana xasaasiyad leh waa qodobka saddexaad oo kaga hadlayna Cabdi waraysi uu la yeeshay TV-ga Universal, dad loogu yeeray inay hay'adaha ammaanka ay ka soo shaqeeyeen oo Cabdixafiid la yeeshay, ayana waa qaada dhigi doonaa iyo dulduleelada.
Halkaasi ka nooga soo baxay. Haddaba aanu bilowno insha Allah. Marka horreysa waxaan qaadanaynaa hooyo Soomaaliyeed ayaa gabadheedii ayay waxay geysay dhaqan celin, dalku u celisay. Okay, ilmo badan baa la geeyay dhaqan celin, laakiin qaladaad ka soo baxay halkaas ayaa wuxuu horseeday in arrintii ay noqoto arrin aan qaladkii qalad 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 lagu sii saxaabasano. Waa marka horreysa horta, marka horreysa hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay la soo shir tagtay ama siyaasad la siisay, ayada la qaldaa oo ayada la adeegsadaa iyo ayadoo adeegsataa inay arrinta gabadheeda ay siyaasadeyso. Balaas aan dhegaysano habkay u siyaasadeysay arrintan. Waa arrin aan raad aan lahayn markii ay ku sheegtay in ciidamada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ay hooyadani ilmaheedii ay wateen. Taasina waa qalad iyo gef loo geystay ciidamada Soomaaliyeed. Tii falcelin jawaab ayaa ka bixi, ayaa ka imaan doonta, balse marka horeysa hortaan dhegeysan, marka horeysa kadib intaan qaada dhigin hooyadan cabashadeeda.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayguna waa Amran Xalane. Waxaan ahay hooyo dhiban.
Horta marka horeysa waa ka cudur daaranaa inaa horu maqasheen laga yaabaa, laakiin waxaan rabnaa inaan halhal u qaada dhigo hadalkeeda. Hooyo dhiban, hooyo haddii wax ka maqan waa dhibantaa, waa sax, laakiin haddii hooyadii dhibka ay sheeganaysay oonan meesha ka jirin oo wararkaasi warar beena ay yihiin laysku aadiyey, ma iyadaa laga faa'iidaystay mase iyadaa loo faa'iideeyey? Marka aan insha Allah daawan insha Allah.
Waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaangaarin. Xarun ay wax ka baranaysay ayaa waxaa ka kaxeeyay.
Okay, dhegaysta. Marka waxay tahay hooyadaasi gabar yar oo aan qaangaarin. Macnaheeda haddaysan qaangaarin waxay noqonaysaa, haddii sharciga Islaamka fiirsho, waa gabar 15 sano ka yar. Haddii sharciga gaalada la fiirshana waa sharci waa 18 sano wixii ka yar. Labadaba marka waa lagu macnayn karaa, laakiin ayadaa inoo sheegi doonta saan rajeyna.
Gabdho kale waxay geeyeen, maxaan ku idhaahdaa, gabdhihii waxaan saan u baareen, waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Markaan soo ogaanay waxaan u nimid CID da oo aan u sheegnay arrintani. Markaan u sheegnay waxay CID na dheheen waa idiin baadigoobeynaa gabadhiini. Marka sidii gabadhii loo raadinayo CID iska dabamarayn iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay, xildhibaano waa u geynay, dad kaloo sarsare waa u geynay. Nimankii markaa ogaanay inay ciidamadaas oo madax ilaalada oo madaxtooyada ay yihiin, waa lasoo xiray. Maxkamaddii aan tagnay ciidanka qalabka sida, waa lasoo xiray labadii nin. Mid wuxuu ahaa mid sawirka gabadha intuu soo tuuray yiri, "Gabadhan gabadhiini ma tahay?" "Haa." "$2,000 haliisiiya, gabadhi meel baan ku ogahay." Mid kalena wuxuu ahaa midka gabadhayda lambar 4 gaari uga qaaday, gurigiisii geeyey. Marka gabdhihii gabadhayda kaxeeyey laba ka mid ayay CID soo xireen, labadiina damaanad ayay kusii daayeen. Marka CID waxaa dhacday markaan iri CID gabdhihii maxaa damaanad ugu sii dayseen? Xog ayaan ka helnay, gabdhihii damaanad adagaan kusii daynay, gabadhaadiina waan kuu raadinayna ay ku dhaheen. Waxaa dhacday marka gabadhaydii waxayna tuseen CID message ay usoo dirtay gabdhihii ay sii daayeen gabar ka mid ah. Gabadhayda Ingiriis waxay kusoo qoraysaa, "Heblaayo, ninkii aad igu daba dartay inuu ikufsado isku day." Marka CID waxaan ku yiri, islaamnimo ma jirta miyaa? Soomaalinimo ma jirta miyaa? Muslim ma tihin miyaa? Gabadhayda ujeedin maasajada ay soo diraysa laleeyahay qol jingada ku jirtaa, gabadhayda la ii raadiyo. Waa raadinaynaa gabadhaadii. Marka waxaa dhacday in xataa mid ka mid a xeer ilaalihii maxkamadda, kheyr Allah siiya, uu nacaawiyey, uu nala yimid CID da, uu yiri, "Maxaa idinka qaldan walaalayaalow? Dad islaama soo ma tihiin? Gabadhan maxaa u meermeerinaysaan? Arrinteeda waxbaad ka ogtihiin. Fariimihii xataa ay isdhaafsadeen gabadhi keena ama gabadha damaanadda aad kusii
Fiir marka, aniga waxaan fiirinaa aan qaadaa fariimo ay gabar u soo dirtay, gabar meesha ka fakatay. Haddii ay meesha ka fakatay, waalidkii keenay inay xiriir la samayso meesha kasoo fakatay ay tiraahdo. Horta meesha waxaa nooga cad kala fogaansho waalidkii cunuga inuu halkaas jiro. Waxaan haddana fahmi karnaa in gabadhan meesha lagu hayay ay tahay meel aanan laga warab wahaynba haddii la doono, muddada lagu hayana ay muddo aad u dheer tahay. Qiyaas cunug Yurub ka yimid oo nolol raaxa leh oo wanaagsan kusoo noolaa, haddii la geeyo meel ee la yidhahdo waad xiran tahay, halkan ayaad ku qabran tahay la yidhaahdo, ee waalidkiina uu ka soo fogaaday, uuna la joogin dad waalidkiisa, meesha uu ku xiran yahay, maxaad dareemi kartaa?
Maxaa u soo bixi kara? Waa cunugaan rafaad iyo noloshaas dhibkaan arkay. Cunugii ma tahay inaad dalkii nacsiisa, dalkaa nacsiisaa. Waxaad ka dhigta xataa haddii wax kasta tasiilaada meesha uu ka helaayo, wuxuu arkaa, wuxuu dareemaya inuu xabsi ku jiro, wuxuu arkaa inaa xadgudub ku samaysa. Wuxuu cunugan ogyahay xuquuqdiisa inuu tahay xuquuq uu leeyahay ayuu ogsoon yahay, wuxuu ku soo bartay haddana xorriyad uu leeyahay, xorriyadda uu leeyahayna ay tahay in xorriyad aan laga qaadin ay tahay. Marka arrinta yaab kale waxay tahay, ilmaha ma waxaan u geynaa dalka gudihiisa inaan ciqaabno, mase waxaan u geynaa inaan dhaqan celino? Dhaqan celintu waxaa waaye cunugu waxaa adigu gurigaa joogaa dhaqan celin kartaa, waxaad tusi kartaa naxariistii waalidnimo oo halkaas ku haysto ayaad ku tusi kartaa, waxaad gey kartaa meelaha uu ku soo dalxiisto, waxaad geli kartaa farxadaa ku abuuri kartaa, waxaad tusi kartaa inuusan cadibnayn oo dalkan dalkiisa yahay. Laakiin gabadha hadda rajo ma ka qabtaa inay dalka ku soo noqoto? Ma rajo ma ka qabto, waa nacsiisa dalka. Haddana qaynuun waxaa jira sideedisaba dhahaya, macnaha adiga ilmaha Ilaahay ku siiyeba, macnaha ma aha inaa adigu aad ka dhigato addoon ay kagu noqdaan, ma aha inaad dad u addoomisana, ma aha inaa haddana adigu siyaasadeyso ilmahaada oo siyaasad dhex keenta ma aha. Waxay tiri hooyadan, tiri madaxtooyada ayaa ilmahayga haysata. Okay, waxay tiri masajyo ay soo dirtay dadka ugu dartay saasay ugu sameeyey, waxyaabahaasay soo qortay tiri. Haddii gabadhan wax xadgudub ku sameeyey, waalidkeed ayay haystaa teleefanada, soo lama xiriiri karto? Soo iyada lama soo xiriiri karto? Sowse iyada haddii la xiriiri weysay, dad kaloo waalida isku fiicayn ma jir, soo ma jirin? Maxaa keen in gabadhaada intaas aad kala gaa, maxaa keen gabadha kala fogaanshahaas inay labadiinu ay noqoto? Hooyo tahay, haddii aad ka warayso gabadhaadiise adigu 1 sano iyo bar, 7 bilood inay meel ku jirto, horta qof baar naxariis lamaha qoftaas. Aniga bilxaqiiqo qof waalida oo naxariis leh cunugiis inuu oo weliba haween gabar ah 1 sano iyo 2 sano ku dhowaad inuu xabsi geeyo waaba ciqaab. Ciqaab waxaa waaye aad u daran waa. Aad ciqaab u daran waa wax laga xumaado. Waxaan marka jecelahay insha Allah. Alo Xasan, iigu jir, waa mahadsan tahay Xasan, waa maqashay sooma?
Si fiican, si fiican.
Aa, iigu jir saaxib, waa mahadsan tahay, iigu jir. Qaadaan dhigana insha Allah inta gadaal dhameenaad qaadanaya. Marka waxaan isla markii waxaa jawaab reaction ka bixiyey xerlyaha guud ee ciidamada qalabka sida, maadaama wax la eedeeyey ciidamo ahayd, jawaab ka kooban oo caddeyn ayuu bixiyey. Marka caddeynta jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi Kobi, Cabdullaahi Buulo Kobi, oo runtii dadaan isla shaqayn jirnaa, Cabdullaahi Kobi aan bal dhegeysan.
Arrintaa iyadaa markhaatiyaal waxay qabsatay laba nin oo kale. Labadii nin baa wax laga qoray oo xafiisku u yeeray, iyagiina wax caddayna waa laga waayay haba yaraatee. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintu wuxuu arrintii u xil saaray baaris dheer in la sameeyo, CID ay samayso. Maanta sidaad halkan ka arkayseen, waxaa shir jaraa'id ku qabtay oo xarunta CID lagu waraysanayaa gabdhihii iyada la socday oo ka sheekaynaya qaabkay uga soo fakadeen xaruntii dhaqan celinta ay ku xaraysnaayeen. Waxay ahaayeen, waxay sheegteen inay toddoba gabdhood ahaayeen, afar inay ahaayeen diaspora, soo maaha? Afar ka mida inay ahaayeen diaspora oo Amal ay ku jirto iyo saddexda gabdhood oo halkan fadhida. Laba gabdhoodna ay local ahaayeen oo mid waayeel ay ahayd. Nasiib wanaag markii ay meesha waxa ay qaabka waxaad ka arki doontaan videoga qaabka ay u soo baxeen, inay xataa ilaaliyihii meesha ay mid ku dhufteen dhala ay jebiyeen, si xooga meesha ay uga soo baxsadeen. Markay soo baxsadeen qaababkii ay u kala baxeen iyagaa ka sheekaynaya. Calaa kulli xaal, gabadhii iyadoo fayow ayay dhowr jeer la soo xirtay iyo aan ikhtiyaarkeeda ku baxday. Waxaa caddaatay in baaristii meeshii laga filaayey aysan jirin. Gabadhii in la helo waa laga maarmaan oo booliiskaa taa wadaya baarista CID, laakiin kiiskii loo haystay maxkamadda ciidamada waxay dacwooyinkooda qaadaa xubnaha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale sida ciidanka u diyaarsanaya argagixisada ah. Xubnihii ciidamada inaysan shaqo ku lahayn ayaa caddaatay. Kiiskii baaristii CID baa sii wadaysa, waxaan la horgeynaya xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha caadiga awood.
Salam, waa mahadsan tahay Cabdullahi Bulokobey. Halkaas ayaa markiiskii lagu wareejiyey oo lagu wareejiyey maxkamadda gobolka. Macnaha maxkamadda waxay ewel ahayd eedaynta hooyadaas waxay keentay in ay ciidamadu ka dambeeyaan. Marka arrintaas halkaasay ku fashilantay. Marka isla markii waxaa dhacday in kadib maalin kadib in taliyaha ciidanka biliska Soomaaliyeed warbixin uu keenay, isla markaasina uu caddeeyey in gabadhii hay-adaha xuquuq insaanka gabadha gacanta ku hayeen, gabadhuna ay tahay 18 jir, ay qaangaar tahay, isla markaas dhalashada koowaad ay ka haysato waddanka Denmark, dhalashada labaadna Soomaaliya ay tahay. Maxaa waa dhalashada meesha ku dhalata dhalashada koowaad? Dadku inay fahmaan dhalashada waa labo: meesha aad ku dhalato waa dhalashada koowaad, waa Meesha labaadna waa dalka meesha labaad ku dhashana, waddanka labaad aad kusoo kortay ama dhalashiisa haysatan, waxaa la dhihi karaa waa waddanka labaad ama sinjigaad uu kasoo jeedo. Marka dhalashada koowaad waxay noqonaysaa waddanka aad ku dhalato waay. Horta inay kala bartaan. Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya. Faaraxna wuxuu ku dhashay Netherland. Netherland dhalashada koowaad ayuu ku leeyahay, dhalashada labaadna wuxuu ku leeyahay sinji ahaan Soomaali waay. Marka dhalashadiisa hore aa imaanaysa marka, ama asalka dhalashadiisa lagu leeyahay. Marka ereygaas waa marka aan u noqon. Marka taliya ciidanka booliis wuxuu sheegtay in hay'adaha ay hayaan gabadhan waa gabar dhalasho haysta Danish, okay. Waxay weliba arrintaanu bixinaysaa reaction weyn, waxay keenaysaa in waddamadan reer galbeedku ay gabadhan markii ay ka diyaariyaan kolleytaba waxyaabihii 1 sano iyo 7 bilood gabadfal weyna lagu sameeyey gabadhan, xadgudub weyna lagu sameeyey, inay hooyadeed la hadli weyso, in ayadoo 2 bilood magaalada joogto ee hooyadeed la hadli weyso. Waxaad fahmi kartaa in meeshaas dhibaato weyn ay kala soo kulantay say noqoto. Waxaa jirta marka ama cuqdo ay ka qaaday, haddii xataa adiga meesha inta lagugu soo tuuro wax kasta lagu siiyo, laakiin waalidka kugu soo tuuro meesha 1 sano iyo 4 7 bilood, macnaa taasaaba ciqaaba. Okay, waxaan gudbaynaa marka kadib taliya ciidanka booliisku markuu soo sheegay arrintii, waxaa dhacday in ay arrintaani noqotay markaas in ay arrintan kadib ay noqotay arrintan kadib inay noqotay markii taliya ciidanka booliisku soo sheegay arrintii kadib, waxaa dhacday in adigoo maasan barnaamij live aan ku jira. Sicid raallahu, Sicid, barnaamij live aan ku jira, hadhow aan kugu soo celiya adoo maasan insha Allah. Waxaa dhacday marka in Amal kadib shalay in gabadhii muuqaalkeedii koowaad la helo. Intaa horta taas dhacin, jawaabaas marka 2 maalmood kadib haddana waxaa timid dadka ehlada ahay ayaa waxay sheegeen inay ka xumaadeen taliya ciidanka booliiskuna uu xiriir la soo sameeyeen. Horta adugu markaad dadka hay'adaha ammaanka la shaqayso, waxyaaba dhaba u soo gudbiso, dacwo dhaba aad keento, dhaba lagugula shaqeynaa. Laakiin haddaad hay'adii ammaanka been ka sheegto, dacwo been abuura aad samayso, consequence waxa la yidhahd leedahay, waajibaadkaada leedahay. Macnaha adiga la shaqayntaada hadday noqoto, fiiri, wuxuu noqon eedayn madaxtooyada eedeysay, dowladda eedeysay, dadkii dhulka dhamay ku cadhootay, gabadhii sharafteeda dishay, ciidankii ay afligaado ku samaysay, gabadhii waxay ka dhigtay gabar la kufsaday oo ceebeysay gabadhii ay dhashay. Macnaha waxay ku tumatay cunugii xuquuqdiisa ku tumatay waalidkaas. Midda kale, midda qodobka labaad oo meesha ku jira wuxuu yahay oo la yaab leh wuxuu yahay, waxay sugaysaa marka ayadoo been abuur abuurtay in hay'adaha ammaanku haddana aan la shaqayn oo maran habaabiyeen oo been u sheegeen oo howl la galay oo qarash la galay, ayay haddana waxay rabtaa in wax walba loo soo marsiil raba loo u noqdaan. Muu noqonaya gabadh ikhtiyaar leedahay, cunugaad dhashay xataa adigu xadgudub inaad ku samayso diin ogol ma jirto. Inaad cunugaad dhashay saa rabto u adeegsato diin ogol ma jirto. Marka haddii gabadha sumcaddeeda la baabi'iyey oo la yidhi gabadhi waa la kufsaday, gabadhaas hadda waxaa waaye caawa weligeed hadal aan kaari inaan daba socdo. Gabadha la kufsaday soo maaha ereygaas xataa dabagalaad lama kufsan gabadhi, laakiin gabadhi la kufsado waa la haysta, hooyadeed sheegayso aad matid. Marka sidee dadka looga tiri karaa lafteeda? Marka hooyadina waxaa waaye dembi ay gabadhii ka gashay, gabadhiina way siyaasaysay arrinteeda. Haddii aan dacwo lagu soo oogin oo dadkii eedaysay, maadaama ciidamada madaxtooyada aydan dacwo kusoo oogin, eeba nasiib leedo oo laiska dhaafay. Marka waa laiska dhaafay, waa laiska aamuso, waa laga aamuso. Okay, gabadhii hadasha mar kadib, gabadhii kadib la wareystay, waxaa wareystay Sakiya oo ah taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, arrintaas oo aan ugu mahad celinayo sida degdegta leh oo arrintii ay uga jawaabtay. Sakiya jawaabay bixisay, jawaab degan oo qabow oo macaan. Marka Sakiya hadda dhegeysan insha Allah. Sakiya waxay insha Allah wareystay, waraysi kooban ayay meesha ay ku qaaday Amal. Amal jawaabtii waa tana ayadana.
Magacaha?
Amal Nuur Cusmaan.
Mise jirtaa?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaad joogtay marka mala meel lagaa soo wado miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jire, sanadii 3 bila ku jira, anaa kasoo baxsaday, aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la
Meesha noogu ekay marka.
Waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo
Saaxiibaa la joogay, meel safe aa joogay, qof wax ma ii geysanin.
Okay, waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamo aa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dhib ii geysta ma jirto.
Haddee maxaa jeclaan?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah marda waa laabanaya.
Dalkaa dalkay ka timid?
Denmarka ka imaada.
Denmark ka timid. Meeshaad inaad ku laabato? Family ku joogaan meesha?
May, family inta ii joogaan, qaarna xaggay joogaan.
Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa? Insha Allah.
Okay, marka Amal halkaas inoogu soo gabageysa. Marka Amal Cilmi Aadan halkaas horta waxay ku tiri waxay qabtay o dhan ku caddaysay. Okay, Amal halkaas u gudbaynaa. Kiiska Amal meesha kusoo gabagaboobay. Kolleyta hooyadan dacwo lagu soo ogi doonaa kolleyba. Maxaa waaya arrintii waxay noqotay gabadha mid la isticmaalay oo ay ka dhigtay gabadha sharafteedii, cisigeedii, xadgudubka waalidnimo ay ku samayso inta cunug la waday xabsi la geeyey ay darteed xadgudub oo xabsi cunta intaas la eego hadda 1 sano iyo 7 bilood, hal 3 bilood tiri, waa wax badan, waa wax badan, waa aad iyo aad u badanta. Marka waxaan u gudbaynaa insha Allah qaybtaas, halkaasaan kusoo gabagabayna insha Allah. Xasan ayaa qadka noogu jira oo raba insha Allah inuu qayb ka qaato barnaamijkan qaybta ugu horreysa oon soo gabagabeeyo. Xasan, maxaa kaaga baxay barnaamijka? Way maqashaa sooma, Xasan? Halo Xasan.
Axmed, aad iyo aad aan kuu maqlaa, aad iyo aad aan kuu maqlaa. Maqasha adiga?
Xasan, maxaa kaaga baxay ra'yigan ee gabadhan ee kiiskan sidaan u kala dhigdhignay iyo sida ay warbaahinta ugu soo gabagooday iyo kiiskan sidii loo siyaasadeeyey iyo hooyadan lafteeda oo gabadhii lafteedii kiiskan siyaasadeysay, ayadoo aan ognahay in gabadhii xadgudub lagu sameeyey oo xadgudubka lagu sameeyey uu ahaa xarig muddo dheer iskaga xirayd, gabadhii lagu ogaa meel dhaqan celin lagu sheegay, laakiin xaaladdeed dhibta aanan war laga haynin, laakiin aan arkayno in gabadhii ay xorriyad si u hesho ay kasoo fakatay meesha muddo intaas leegan ay ku jirtay. Ma la dhihi karaa cunug waddan Yuruba ku dhashay, kusoo barbaaray, amni kusoo haystay, 1 sano iyo 3 bilood lagu xiro qol, maarata lagu xiro meel, maxay kula muuqata horta? Taas lafteed dembi ma tahay, xadgudub ma tahay?
Axmed, horta waa xadgudub waaye arrintaas, waa arrin aad iyo aad u adag. Maamada markii hore waxay carruurta waalidka waxay kala ordeen waddanka Denmarka, si qaladana meel waxay geliyeen dow ciqaab ah oo aan wanaagsanayn, maadaama hooyadiiba ay joogto waddankii, waxay ahayd gurigeeda iyo magaalada inay joogto, waddankeeda wanaagiisa la tuso, meelaha lagu raaxaystay iyo la tuso maxay ahayd yacni wanaagga Soomaaliya ay leedahay.
Farxad lagu abuuro.
Yani cunugaas waxaa laga yaab oo lagu abuuro kalsooni, jawi wanaagsan lagu abuuro. Yani Axmed, haddaan kuu dhex geliya, aniga ilmahaygaan waday hadda kahor Soomaaliya aan geeyey, yani ilaa hadda way iloobi la'yihiin. Hadda maalin kasta waxay yidhahdeen waa noqonaynaa, sababtoo ah xeebta Liidaan geeyey, banoonigay kusoo dheeleen, way kusoo raaxaysteen, waxay arkeen nolol ka duwan middaa cadaadisku ay ku jiraan, ilma adeeradooda ay arkeen, dadkoodii ay lasoo cayaareen, caddaankan iyo kadeedkan ay ku jiraan. Hadda waxay ku leeyihin maba rabin meesha, waan ka guuraynaa. Marka ilmaha in xabsi la geliyo oo la cadaadiyo, qaarkood lugtaa laga xiraa saan maqlay, ulaa lagu kiciyaa meelaha tarbiyada loo geeyo la sheego, dhib fara badanaa loo geystaa. Marka dadka waalidiinta waxaan leenahay waad qaldantihiin, taas waa mid. Marka arrintan kale, habarta dembiga ay gashay, habarta waxaa cad hadal lagu shubay oo nimankan maxay ahayd danaystayaasha oo dowladda kasoo horjeedo hadal ay ku shubeen ay soo shaqo tagtay. Habarta hadal ay hubto ma ahayn. Gabartaada sidaasaa laga helay, dadkaasaa dhacay meel ay jirin. Madaxtooyada askarta joogta waa askar edabsan, waa askar tababaran, waa askar special lagu soo tababaray dibadda, la hubo. Ma aha askar ciyaar suuqa ama mooryaana ma aha. Marka habarta waxaa soo cabeeyey nimankii danaystayaasha ahaay, danleydaa soo cabaysay, telefishinka ay iska joogsatay, waxay doontayna sheegtay, qofka kulley baadi ay ka maqan tahay waayo. Waana qalad weyn ay gashay arrintaasna in macnaha dib loo baaray ahayd, habarta lafteeda interview gooni lala yeesho. Taas waa mid. Dowladdana midaan leeyahay, maadaama arrintan jaayifada ay dhacday, ciidankii madaxtooyada ee qaranka lagu jaayifeeyey, gabartan midi ay ku weerartay meeshii ay kasoo baxday safaaradda Denmark iyo safaaradda markii marka Zakiya gabartan maxaa yeelay booliska generaalka meesha markii Zakiya ay airport ku qaabishay, ma ahaan gabartaas saas inay ku baxdo. Koo waxay ahayd takhtar in la geeyo, jirkeeda la baaro, si askartii iyo ceebtii ay geysatayna berrito naagtan safiiradda Denmark loo sheegay gabartan waxay jaayifaysatay madaxtooyaday jaayifaysay, waa in takhtar soo baaraa jirkeeda.
Gabadhu fiiri gabadhan
markii la ogaado xabana ayna qabin, markaas uu ku wareejinaynaa safiiray, raalli ahaaw, qof ay midi ku weerartay, qofkii dacwo muu qabaa mise ma qabo?
Maya, hadda
Marka gabartan waa Soomaali, okay, iidana jinsiya Denmark ay haysataa, waan kugu tixgelinaynaa, laakiin yani jaa'ifo weynaa lagu sameeyo idaacadaha, meelaha baraha bulshada, madaxtooyadaa la ceebaysta. Marka horta gabarta Zakiye ee booliska waxaan leeyahay khibrad uma lihid Axmed, oo boolisaa tahay, waana kasoo shaqaysay, habkii u samaysay, habkii interviewga ula yeelatay iyo safaaradda safiiradda Iyo macnaha masabkii waxu samaysay habkaas nuuc boolis oo macnaha nidaamka sharciyada ay u dhaqmaan. Maa gabartan baaris in loo sameeyo, takhtar loo diro, ninkii waxay yeeleen muddada ay u qaateen laftiisa dacwo maa qabtaa la yidhaahdo. Markii dowladda Soomaaliya nadiif ay ka noqoto oo la yidhahdo gabartan lama kufsan, jirkeeda waa nadiif, habartii dhashay iyo ciddii ka dambaysa markaasaa maxkamad la keeni kari. Hadda waxaa dhici karta gabartan Denmark ay tagtay, markii tagtay idaacadaha inay ka hadasho oy tiraa markaasaana waa cabsanahay, laakiin askartii madaxtooyada ay kufsatay hadday tiraa, bal ka war hadda.
Brother, waxaan ku sheega horta taas systemkaas kolleto hay'ada ammaanka arrintan muuqaalkaas keliyaan soo qaadanaya, laakiin kolleto intaas inay harin ma malaynayay oo baaritaan gabadhan waa maraysa, waa qasab, waana laga wareysan, interview fiican laga wareysana, jir ahaanna waa loo baaraa muuqaalkeedan. Wax fahmi kartaa adii laftaada qof se u tille iyo se u taallo, waa qof aad u qurux badan oo muuqaalkeeda kama muuqan maarata bahadilaad iyo muuqaal dhibaataysan, qof dhibaataysan kama muuqan. Ha yeeshee waxaa meesha ku jirta horta gabadha lafteeda gef loo geystay, lagu xadgudbay. Xadgudub markaan ku leeyahay, gabadhii hal sano iyo intaas leeg muddo ah ayaa xabsi ku jirta. Dhaqan celinta lafteeda, meelaha dhaqan celinta lafteeda waxaa la rabaa dowladdu inay ka warayso oo ay ka warayso sidee baa dhaqan celinta horta ku timaadaa. Dhaqan celinta qaabka laftiisu ilmuhu meesha dhibaato ay ku qabaan mase dhibaato kuma qabaan. Waxaan ognahay dadka dhaqan celinta dadka u geeyaan in dadka haya ay dadka ciqaabaana jirta. Marka waxaa jira meelo badan oo arrimo badan kasoo yeereen. Marka dadkii in qoftii laga daweynayo ama in si maskixiyana in wax loogu sheegan rabo, haddii physically loo dhaawaco oo physical loo dilo, waa dhibaato kale waa. Marka taas horta halkaas uga haraynaa. Kolleyto hay'adaha ammaanku arrintan baaritaan sameey ayagaan u daynaynaa ee halkaas uga baxeen. Laakiin gabadhun qalad laga galay oo qaladka gabadha laga galay iyo midka laga galay maarata ii sheeg madaxtooyada, ciidamada madaxtooyada iyo hooyadu intaas ay ku rafatay, waa hooyada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ayada intaas diiba ay ku sinaato dacwo intaas ba ka hartay ba nasiib leedahay. Kolleytaba Denmarkna hadday kusoo noqoto dacwa un u taala ayadan, haddayba Denmark iyada lafteedu ay ka timid oo iyada lafteedu ay reer Denmark ay deganeed ama waalidiinta kolleyto gacan ku lahaa arrintaas, kolleyto dacwo uma hurayso arrintan oo haddii aanan Ilaahay ka bixin. Balse waxaa jirta in dadka waalidiintu ay fahmaan in cunuga aan la nacsiinin dalkiisa markuu tago, in tasiiraad loo sidaa u sheegta. Aan wallahi been ku sheegay, carruurtayda aan geey ayagoo jecel dhahay maxaad na wadaysaa, aan wallahi kasoo waday, wallahi inaan been ku sheegin. Wadniinka marka horena waa ka waloolasanaayeen. Cunuga waxaa la rabaa meeshii in adiga wax farxadda uu ku dareemo cunugaada waaye. Haddii aad u dhaqan xumo ama waxyaaba aad ka tabanaysa ay jirtaan, cunug waxaad bey'ad cusub geli, bey'addaa wax walba sababa, bey'adaad geysa cunug marwalba ka shaar qaadana. Waxaan ogsoonahay lafteeda annaga Xasan dhaqacilintu ilmaha Yurub ilmaha aan ka wadno ayaa dhaqacilin ku sheegnaa, laakiin dadka Soomaali jooga oo dhaqacilin meesha dhaqacilinta ayaa dhaqacilin u baahanba, ayaga laftooda waxay u baahan in cashar la siiyo. Dowladda waxaa la rabaa inay leysin ka qaataan, inay dowladda u samayso tababar u samayso, hay'adaha ammaanku ay siiyaan leysin, kormeer ku sameeyaan, la socod ku sameeyaan, kaamerooyin ku xiraan meelahaas waxyaabaha ka dhacaya la socdaan. Howl waxaa waaye lafteeda la rabo in lala socdo meeshaan maxaa ka dhaca, maxaa lagu sameeyaa, waa in laga ogaadaa. Ma haddii leysin la iska siiyo ama cid walba meesha rabta iska furato, waaba iska furtaan oo hadda qof lama weydiiye maxaa ka dhaca. Waa in xataa hay'ada hoos si hoos u qoran ay kala shaqeeyaan meelahaas waxyaabaha ka dhaca. Sida maarata xataa lafteeda waxaa loo baahan meelaha diinka lagu diinta lagu fidiyo oo kale, dadka diinta sida qaldan fikirka qaldan oo dadka maarata marhabaabinaya, waxaa la rabaa lafteeda in dowladda la socod ku samayso. Marka insha Allah qodobka halkaas aan ku baxayna, qodobka labaad u gudbayna insha Allah.
Axmed, marka waxay rabaa in raaciyo, waxay rabaa in tusaaleeyo shacabka Soomaaliyeed. Aan tusaale yaroo waddanka Turkiga ay sameeyaan, aan tusaaleyna waddanka Turkiga. Waxaa waddankan aniga aan joogo ku nool ugu yaraan half milyan oo Turki ah, ilmay dhalaan, halkan ay ku dhashaan. Waxaa la sameeyaa dowladdooda waxay u samaysay shaqadii qaranka. Cunuga markuu 18 sano gaaro, waxaa qasab ku ah 2 sano oo shaqada qaranka oo militariga inuu soo maro. Wuxuu soo noqonaa asigoo military ah, asigoo dhaqanka yaqaano, asigoo macnaha ka kan ilmaha waddanka ku dhasha asigoo lamid aha lasoo celiyaa. Shaqada qaranka waa qasab. Cunug walba oo Turki oo dhasho waddankan ku dhasho, waxaa qasab ku ah 2 sano oo shaqada militariga oo shaqada qaranka ah. Waa soo tababarnaa, diintiisuu soo barnaa, dhaqankiisuu soo barnaa, dalkiisa jacaylkuu soo barnaa. Marka annagana dowladdeena waxaan rajaynaynaa insha Allah muwaadin kastoo Soomaaliya, sida meelahan hadda tarbiyada ilmaha lagu qasbaayo, lagu dilaayo, in loo bedelo military, shaqada qaranka. Yacni waxay ku soo baxayaan ragga kan rag wadaniyiin ah, rag macnaha tababar birrine haddii loo baahdo la shaqaalayn karo. Xitaa qaarkood inay soo noqdaan maba lagaa shaqay ka helaayeen. Qaar wax bartayaa jiro, jaamacada ka baxay. Shaqada qarankaa laga dhigay sida waddankaas Turkiga tusaalaha loo soo qaato, waayo ilmahooda ilmo ka wanaagsanna ma jiraan.
Labada san waxay soo bartaan waxyaabo aan macnaha loo malayn karo. Waa shaqada qaranka, waa qasab, waay qof kastoo Turki ah. Marka insha Allahu dowladdeena waxaan rajaynaynaa inay bedesho habkan dadka maafiyada, dadka meelaha ay ku xaraysanayaan oo ilmaha la ciqaabayan la bedelo, nidaam dowli aan loo bedelo insha Allah.
Xasan, qodobka labaad soo qaadanayna, qodobka labaad caawa aan ka hadlayno insha Allah waxa uu yahay Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama ciidanka guulaashana soo maray, ambaashtoorro meelo badan ka soo noqday diblomaasiya, ayaa khudbad u jeediyey, macnaha waraysi lala yeeshay, isagoo dadka aan tviyada inta badan waraysiyada bixiyaan ahayn, isla markaasna ka mid ah qoyska Maxamed Siyaad Barre laftiisu oo gabadhiisu u qabay, laakiin nin aad waddanka ugu soo shaqeeya kacaankana dhaliyey, ayaa waraysi dad badan dad ay dhibsadeen ayaa waxaa ku jirtay haddana. Marka waxaan rabnaa inaan waraysiga dhegeysano, adigana aad insha Allah aan kadib aan qaada dhigno insha Allah. Waraysigan waa maqlaysaa insha Allah.
Nin Rodney King la yidhaah oo madow ah baa niman caddaan ah Los Angeles waxaa ka kacay kacdoon, bililiqo, boob, junni. Markii la qaban waayey, ciidanka militariga loo diray, xabadaa lagu bilaabay. Dhowr boqol markay dhimatay bay dadkii mudaaraadka sameynaya kala carareen, militarigana laayay. Dadaa dayuurad lagu garaacay, run weeye. Dadaa la laayay, run weeye. Laakiin dal kastoo adduunka ah hal ma ogolaan karo madax banaanadiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yacni ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii? Miyaad u qiildayaya?
Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Inay xukunka qabsadaan.
Waxa annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan?
Si uun yeelaan oo aan dadka loo xasuuqin.
Yuusuf, dowlad kastoo adduunka joogta waxay mas'uul ka tahay middan iyo tan Etoobiya.
Midnimada, qiil midnimada in la ilaaliyo ah ayaa loo helaya maad leedahay?
Waxay mas'uul ka tahay midnimada dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ayay iyadaa mas'uul ka ah.
Hataa haddii dadkii dhibaato ka weyn midnimadii la gaarsiinayo, ka waran?
Fiiri.
Laba dhibaato
In la gaarsiinayaa dhihin. Fiiri, fiiri Yuusuf, dowladdan hadda jirta waajibaadkeeda number one ma taqaana? Inay dalka sovereigntygiisa iyo midnimadiisa iyo horukaciisa la dhisa waayo. Hadday jirto cid midnimadaas halis ku ah, waxay xaq u leedahay inay isticmaasho kula maa uutiya laha min quwa si midnimada loo ilaaliyo.
Awood kastay leedahay.
Inay eegto.
Xataa haddii naagaha iyo carruurta la leynayo.
Aniga naaga iyo carruur in lahay ma qabo. Aniga waxaan kaala hadlaa
sida ay u fakar.
qiyaadada Waxaa waajib ku ah dalka midnimadiisa, sovereigntygiisa, dhul, cir, bad, dowladda inay ilaaliso mas'uulka ah, laakiin qaabkay u ilaalina iyadaa laga rabaa.
Waa garta.
Waa kusoo noqonana waraysiga. Waxyaabaha oo muhiimka oo taabana waxaa ka mid a markii wariyuhu uu weydiiyey dagaaladii waqooyiga ka dhacay, jawaabtuu ka bixiyey waxay ahayd in dalka sovereigntygiisu ama waajibaadka dowladdu ay yahay difaaca midnimada dalka iyo dadka iyo diinta. Marka taasi ayaa waajib waxay ka dhigaysaa haddii dalka lagu soo xadgudbo in la difaaco. Tii ayada ahayd wariyuhu wuxuu ku naqsaday, wuxuu yidhi in haween la dilo iyo carruur la dilo ma ku raacsan tahay? Mayuu yidhi. Laakiin haween carruur waxaan loo dilaynin uu ku yidhi Waxaa la difaacaa buu yidhi dalka iyo diinta iyo dadka laga hadlaa. Macnaha waxaa waajibaadkii dowladnimada saaran. Xasan, maxaa marka kaaga baxay? Ma hadal durana meeshaas ku jira? Soo uma cadda hadalka jananku yidhi siduu ahaa, soo uma asiibin, soo hadalka siduu ahaa uma dhigin, uma asiibin jananku.
Axmed, waa runtaa, hadalka siduu yahay iyo sidii wax u dhaceen iyo sidii waajibku u ahay waa asiibay jananku, waa asiibay. Laakiin maadaama jananka uu guddigii macnaha wadahadalka uu ku jiray loo xil saaray, hadalkan waktigiisa aniga waxaan dhihi lahay lama joogin.
Okay, ma taas ogsoonahay taas.
Sababtaa dowladda lafteeda way ka xanaaqday, dowladda lafteeda waraysigaas way ka xanaaqday, waxay tiri hadalkaas kuma wanaagsaneen waqtigan xaadirka ah.
Ukaad marka.
Marka siyaasadda waxaa la rabaa, marka hadalku waa sax, dowladda hadda jirta ciddii qarannimada wax u dhimaysa inay garaacdo. Jabhad hadduu shacabku dhex dhuuntana waa la garaacaa, waa la macnaha shacabka laftiisa waa inay iska bixiyaan. Laakiin ninkan jabhad oo mucaaradka hadduu guri carruur ay ku dhuunteen hadduu galo, carruurtaas laga yaabo waxa inay gaarayso, dowladda waajibkeeda ay gudanaysaa. Hadalka sax waaye.
Hadalka sax marka jaranku.
Laakiin waqtigeedaan dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa waqtigii generaalka waqtiga hadda uu hadlay lama joogin, sababtoo waa is Waa ka baxay, dowladda lafteeda hadalay ka hadashay.
xilka waayo.
Marka waqtigiisa lama joogin aan dhihi lahaa xoogaa dib inuu
alla Ciise, alla Ciise, alla Ciise. Waa si waraysiga sii dhegeysanna, marka qaybta ugu dambeysa dhegeysanna.
Marka waxaad leedahay taasi ma ahayn qaladaadkii ugu weynaayoo dhacay ma ahayn.
Waa ka mid uu ahaa, laakiin yaa khasbay inay saas loo isticmaalo?
Markii xukunkii wax laga siin waayey oo niman la marooqsaday.
Erey Cabdixasan waxaa ku jirta meesha, yaa qasbay dowladdu inay dad layso? Yaa ku qasbay? Macnaha waa sababay isaga, yaa ku qasbay? Macnaha ilaan Xasanow, haddii adiga meel magaalada waxaan ogsoonayn dalku waa nabad qaba, markii magaalada Burco ciidankan weerar kusoo qaadayeen oo jabhadaysan weerar magaalada kusoo qaadeen, dalkii weerar kusoo qaadeen, ciidanku nabadu qabay, dalku nabadu ahaa, dhibaata ma jirin, dagaalay ciri dhul kasoo qaadeen. Dhibaatada ka timi marka ka timi meeshaas dushaa saaranayo. Su-aasha meeshaa taas waa ma ciddii dhibaatada keentay oo dagaalku soo bilowda dusha saar mase ciddii isdifaaciisa oo dalka difaaciisa?
Dambiga waxaa qaadanaya NSM, kuwii jabhadda yaa qaadanaya, shacabku dhexdiisa yaa qaadanaya.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise, igu jir, igu jir marka, igu jir.
Ma jirto.
Ama qoys dad badan u bateen, soo dadku markaas xaq uma leh inay ayagun dhahaan annaga xukunkii waa la marooqsaday?
Haa, haye xuk.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco, hay, ku soco.
Waxaa tabriir fiiri jabhadeenna oo halkaa yimid xagee ka yimideen?
Etoobiya ka yimaadeen.
Shirkii badle oo Mingistu uu ku soo ambabixiyey ma la socotaa?
Maqale.
Ninka soo
Maqale meel kamida waa Etoobiya sooma maqala Mangista kusoo ambixi uu yidhi. Marka waxaan fahmaynaa in dalka duulaan lagu soo qaaday ahayd oo uu cadowga soo adeegsaday, jabhaduhu ahaayeen jabhada lasoo diray oo cadowga soo adeegsado, soo hubeeyey, Mangista soo diray. Okay, halkaas
Bixina mataqaanaa waa Cornel Mingistu.
Soomaaliyana kuwo kale amba bixinayso Etoobiya u diraysa ayagana.
Run waaye, laakiin kuwa
Waa dagaal laba dowladood.
Ninka Soomaaliga ah inuu Xamar ka tago Etoobiya u duulo waxaa ka iman kara nooc legitimate ah, dhulkiisa maxaar haysata. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee Xamar ku soo duulaya oo Mingistu waba ka soo qaadanaya, maxaa sharciyadu haystaa?
Horta erey cajiibna baray, erey cajiiban jananka ka baray. Wuxuu yidhi ninka Soomaaliga ah uu yidhi ee Xamar jooga uu yidhi ninka erey cajiibaan ka bartaane. Macnaha runtii jananka wuxuu yidhi ninka Soomaaliga ah buu yidhi. Haa, may maqlaysaa Xasan? May maqashid miya?
Axmed, subiya waa jara, waa kugu soo noqonaa, subiya.
Haye, waxaa jirta marka Xasan waxaan ka bartay jananka hadaliis ka mid ah, qofta Soomaaligaa buu yidhi oo dalka Soomaali, qof Soomaaliya inay Etoobiya duulaan ku qaado daray waajibaada ka saaran, sababtoo dalaa ka maqan iyo dad waa sax. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee Xabasho la safaraya ee la soo ku soo duula Soomaaliya, muxuu justification u haystaa? Sabab uu cugsan kara ma ii sheegi kartaa? Waa dalkayga iyo gurigayga aan baabi'iyo waa. Marka weli dadaa waxay ka dhigayaan marka taas casigeed weli taasaa dad ku dhegaya. Waxay aaminsan yihiin ninkani jaranka hadalka uu sheegay casigiisa inay dalka lagu soo duulo oo Etoobiya ay lala sabto cadow ayaa weli dad aaminsan yihiin.
Weliba waxaa la aaminsan yahay midnimadii shalay loo dagaalamay, midnimada ee Mingista dalka kala qayb shiiri ayaa mabaadi'dii Mingista dhigaha ugu shubaa weli dad qabaa oo Soomaaliya inay kala gooyaan rabaan. Wax soconaa maaha. Marka aqliga saliimka ma yeelaan. Marka Xasanow, waxaan ka bartay jaranka, waxaan ka bartay erey ah: ninka Soomaaliga ee Soomaaliya ka duula wuxuu leeyahay garow leeyahay, laakiin ninka Soomaaliya kusoo duulaya ee Soomaaliga ee u soo duulaya dadkiisa Soomaaliyeed, waxaan garan la ahay buuri meelaan ku saleeyo ama waxaan ku sheego. Marka adiga see kula ta hadalkaas hadalkii meeshii la rabay iyo maya?
Halo.
Haa Xasan, mi maqashaa?
Waa si fiican, si fiican, sax waa hadalkaas, waa sidii la rabay. Horta jabhad waddankan fiiri, crime ka dhacay. Nimankii waddanka burburiyey, dowlad dhexe oo libaaxyadii African aheen, nimankii horta dembigaas galay oo dowladdeennii burburiyey, mustaqbalka maxkamadda in la keeni doono, waayo shacab badan oo Soomaali ah ayaa dhibaato ay gaartay. Intiinoo qabaa'ilada iyo roodanaystayaasha iska dhaaf, laakiin mustaqbalku waxaa imaan doonto maxkamad qabaa'ilada weli hadda ku doodaya dowladdii aan ridnay in maxkamadda adduunka laisla tagaya lisdacweyo, sababtoo waddankan burburaa ku dhacay, sharafteena dhulkay gashay. Marka hadalka waa saxan yahay Sheekh, aad iyo aad Axmed, aad iyo aad uu saxan yahay. Mustaqbalkana waxaan jeclahay war crime
Waa wax taariikh oo waa wax taariikh oo dhaxalgala. Waa ninkaan jananka cureeyo oo wax taariikha oo dhaxalgala oo ninka Soomaaliga ee caafimaad qaba oo ku fikiri lahaa. Waa aan dhamaystiran waraysiga marka, insha Allah. Ku jir, ku jir.
Waxba.
Wuxuu leeyahay naagahay carruurtan difaaca.
Waaya.
Dadkaygii lalahay liidaa lagu guray, guryahooda loogu dhacay, maxkamad la dilay.
Yuusuf Gaali, halkan aan maanta joogno Xamara, dagaalkii 4ta bilood ahaa maxaa ku dhintay?
Dad badanaa ku dhintay.
Maxaa sharciyadda loo haystay in dadkaas la laayo?
Kuwaas ay ahaayeen aan sharciba qaban, laakiin dowladda sharci ha qabto.
Waxaa la yaab ugu hadalka uu fiiri, hadalka la yaabka waxay tahay weriye Yuusuf Xasan Xuseen Yuusuf waxaan la yaabanahay, horta waa Yuusuf waa qaldana jabhadda xataa inuu sharci qaban malay, laakiin waa loo sharci, yani jabhaddu sharci waa qabtaa.
Ma qof Yuusuf
Jabhad cid kasta oo fal dambiyeed gashaa sharci wuu qabtaa. Marka Yuusuf wuxuu malaynayaa dowlad hadday xasuuq geysato iyo jabhad hadday xasuuq geysato labadaba inaan la xisaabinin. Marka labadu isku hal waa dembiyada ay galeen jabhadihii. Waxa ugu weyn oo dalka dembi ka dhacay waa jabhadihii dembiga galeen. Aan gudub marka Yuusuf marka dambe uu garansan doona, waa fahmi doonaa.
Meel loo raaca la aqoon.
Bannaan nahay.
Jabhadda wuxuu ku leeyahay jabhad meel loo raaca aqoon. Jabhaddu dad waa dad nool oo Soomaaliyeed oo la yaqaan, meel loo raaca leh.
Intaan jabada nahay dhahno dadka inaan layno.
Maya, isku mid maaha dowlad
Si le marka waa la geliyey fili isku waa
iyo jabhad. Waa run, mas-uuliyadda way qaadayaan, ayagana waa loo haystaa xasuuqii nin kastoo xasuuq geysta.
Midii Hargeysa ka
Hadday uu diidanaa fiiri, hadday uu diidanaa hadda wuu ogolaa hadda.
Dhacday xaq darra waaye, midii Xamar dadkii lagu laayana xaq waaye. Maanta Afgooye wax ka dhacay ma la socota?
Wax laysa dhici karo maxaa ka dhacay?
Maanta Afgooye maxaa ka dhacay?
Maxaa ka dhacay?
Ka warqabtaa? Ma maqashay?
Waa qaraxyadii socday mid ka mid ah dhacay oo nasiib darrada
Kuwan yaa xaq u siiyey inay ay Zoobe qaraxi sameeyaan oo 800 oo qof dilaan? Yaa xaq u siiyey isgoyska inay dad ku laayaan? Yaa xaq u siiyey maanta inay laayaan?
Waa gartay, waa u imaanaynaa, aan ku noqonno.
Hargeysa wixii ka dhacay.
Maya, naago iyo caruur iyo dad rayada oo muwaadiniina in la xasuuqo cid xaq u leh ma jirto. Cid kastana waa in lagula
Soo dhac wadada. Maxaa kuu diida hadday saas? Hadday wuxuu dhahay jabhadihii waxba inuu ka dhigo daahir ka dhigo uu damcay, laakiin waa daahiribsan waaye. Halkaasaan u gudbaynaa. Maxaad Xasanow kusoo gabagabaneed marka mawduucan labaad oon kaga hadlaynay Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, hadalkii runtii ahaa xaqiiqda ahaa, shacabkuna runtii ay u garowsadeen intii wax caafimaad qabtahay inuu yahay hadal munaasab ah, saxna ah, isla markaasina waxa uu ka sheegay isdhab tahay?
Axmed, waa aad iyo aad horta generaalku waa mahadsan yahay, waa nin khibrad leh, waa nin dee waqtigii dowlad iyo sharafta Soomaaliya ay lahayd soo shaqeeyey, dowladnimadu waxay tahay na og, da'na ah, khibrad leh, ciidankii guulwadayaasha, ciidankii booliiska meel walba soo shaqeeyey. Hadalkiisa horta waa saxan yahay aad iyo aad. Sidaan horeyba kugu sheegayna, waqtigan xasaasiga ah ee la rabo qabaa'ila xanaaqsan in lasoo jiido inuu hadlo ma ahayn, laakiin hadalka sida saxda eh waa sax. Jabhadaha dagaalay qaadeen, dembiyay galeen, daday dileen, dad badan oo maanta dacwo qabaa jiro. Maxkamaddu way imaan doontaa.
Generaalka hadalkiisa aad iyo aad wax qaldan haba yaraatee kuma jirto, sax sidii runta ay tahay uu sheegay. Anigaan caawa kula hadlaayo, militariga haddaan haysan lahay, jabhad hadduu shacab dhex galo, yani meeshaan ugu dabageli lahay, yani meeshaan ugu dabageli lahay, waana ciqaabay.
Sax waay.
Macnaha ma jirto, yani bul Waan rushayn lahay, waan rushayn lahay weliba.
Bul looma dhibaa, sax.
Yani taas iska dhaaf, xagga anigaan hadda kula hadlayo, diyaarad F-16 aan qaadan lahay, meeshuu galo bamaan ku ridi lahay, inta kula jirtona waa la dhimanaya yani. Taas sababta waddanku uu qarribaa, sharaftii ummadda Soomaaliyeed wax u dhimeen.
Hadda wuxuu tusaale soo qaatay Maraykanka qise ka dhacdu soo qaatay, mogtahay, dad badan oo raydo hal mar la xasuuqay markii fidno iyo buuqa bilaabay.
Maanta bal haddii
Nin caddaan ah wuxuu dilay nin madow, dagaala dhacay, dadkiyaa laga bilaabay, booliisku xakimay waay, militariga lasoo diray, cardaadaqaa laga dhigay dadkii dhammaay, wax is waraysta ma laha.
Tab waa la dembiga la gala fiiri.
Marka waxaa dhibaatada
Dembiga hadda, dembiga anaga waddankeena laga galo waxaa kamid oo ilaa hadda caloosha ila xanuunaysa iloobi la'ahay, ciidankii militariga oo habaysan oo xerooyinkooda joogo, maxay ahayd, in Cumar Cabdiqaalib mu ahay uu yiri jabhadaha isu dhiiba. Waa markii ciidanka ay ka qabaa'iladooda kala aado. Haddii ciidanka la dhihi lahaa ciidanka xerooyinkooda ku sugnaaday, jabhadahana hubkaa degaano ama xerooyin gooni ha galaan, wadahadalaa bilaabanayo, waddankeena saan uma burburteen.
Qaadaadka la galay kama tahay oo waxaa laga bartay baahan.
Waddanka dembiga laga galay fiiri, ninkaas ra-iisul wasaare Cali Mahdi wuu ahay, wuxuu yidhi ciidankii militariga jabhadaha isu dhiibay, crime waa ninka waddanka burburiyay. Ciidankeena meel ugu dhacday, libaaxyada iyo xerooyinkooda joogo, yacni isiri jabhadaha isu dhiibaan. Marka hubka lala cararay, qabiil ciidankana qabiil maaragta, nin walba qabiilkiisa u aaday, nin buu naftaa ay noqotay. Ninkaas koo dembiga ugu horreeya waddanka ninka galay waa nimankan hadda waqooyigoo la sheegayo.
Alla Ciise, waa maasanta, waa maasanta. Qodobkii labaad.
Badanaa laga galay.
Dambiyada qodobka
Dembiyo badanaa.
Qodobka saddexaadan gelinaa marka insha Allah oo qodob todobaadka ugu afka dheeraa.
Insha Allah, ka soco.
Ha qodobka Alla Ciise, waan u hambalyeynanaa, waan u hambalyeynanaa.
Generaalka waa mahadsan yahay, hadalkiisana waa sax waa.
Xilka siduu iskaga casilana uma aragna annaga wax ceeba, laakiin waxaa waaye warka unbaa soo hormaray. Haddana waxaan dhihi karnaa waxa aad sheegtay wax qalada aad ku leedahay maaha, waa maaseen waxa oo dhab uu sheegay. Taariikhdu been ma sheegto, mogta. Waxaan u gudbaynaa waraysi baxay ee TV-ga habeen xalay uu sii daayey TV-ga Universal, markaasoo laiskugu keenay dad sheegtay inay hay'adaha amniga kasoo shaqeeyeen, weliba hay'adaha sirdoonka ay kasoo shaqeeyeen qaybo kamid a. Horta ayaan darray ila tahay, waa ceeb, waa fadeexo. Aniga hortan waxaa ii dhiman weli nin sirdoon Soomaali, nin sirdoon ahaa oo inta TV soo fariista sirdoonkii aan aha dhahaya oo weliba madaxan ka aha dhahaya, weli maku soo martay, Xasanow, oo dalkiisii wuxuu sirdoon ka ahay?
Axmed, dhibaatada jirto waxay tahay, dhibaatada weyn oo Soomaalina haystaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne noqday. Ninkaan sirdoonka u dhiibtay waxa waa abtigiis, waa hooyadiisa ay madeer yihiin abtigiis. Yani qaraabo kiil, qaraabo kiil, qaraabo koo wuxuu ka dhigay Sanbaloosho safiirka Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska way aragtay, waa iska yareed, waxay tiri wax suuragal maa noocan oo kale safiir nooma noqona anaga waddanka nooma jooga, maba la shaqayn karnaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa watay, Xamar uu geystay, qaraabo kiil wuxuu u geystay maxay nabad sugid u geystay. Ninkaan nabad sugid khibrad buu leeyahay, military habka securityka ma soo bartay, intelligencega ma soo bartay, diploma waa haystaa lama dhigin, laakiin qaraabo kiil waa Xasan Sheekh Maxamuud geystay, waa abtigiis, waa ninkaan, waa nin reer Hiiraan, waa aqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud hooyadiis waa reer Hiiraan, waa reer Jallad. Qaraabo kiilaa lagu geeyey meesha, khibrad lagu marka maanta Maanta inuu matago wax walbo ciidanka sirta banaanka soo dhigo, yani wax aan laga fiirsanay shalay aan laga fiirsanin.
Marka weli weli waa rafana marka. Xasan Aan sugno, firi, aan sugno. Wuxuu hadda hadalladiisa kamid ah aqoon la'aan hay'adaha ammaanka jirto, waxyaaba saasuu sheegaya. Waxa uu sheegaya in dowladda ku sow asaga yaa aqoon amni baray, xagoo asaga aqoon amni ka bartay? Aniga firi, ani hadda firi, ani firi, ani booliiskaan ahaa, akademiyan soo maray, tababaraan soo qaatay, intaas sanaan kasoo shaqeynaya, xilka ugu sarreeyaan ka qaban karaa haddii xil la yidhahdo ee khibrada haddii aan, laakiin anu waxaasoo dhan soo marin jaranjarooyin, waxaan soo maray darajada dablaan soo maray, isbitoolaan kusoo xijiday, sarkaalaan imid, heerkaasaan mar aan kasoo gaaray. Ninka kasoo bilaabay meesha ugu sarreysa kasoo bilaabay, nin arrintaas waxaan u maleynayaa asiga keligiisna maahan, waxaa kamid a dad kale, faqiyaa kamid a isna soo maray oo ogsoonahay inuu soo maray hay'adahaas, hay'adda sirdoonka meesha ugu sarreysa ka bilaabay. Waxaan ogey in 30 wiil oo 25 wiil oo Soomaaliyeed oo maxkamad sugayaala oo meesha ku xiraa baaritaan la baaray oo nimanka argixisada lagu eedeynayo inuu dilay, hataa sharciga uu gacantiisa ku fuliyey, macnaha ma fahamta, oo asiga sharciye uu laayey, uu soo dhigay degmada maaragtay gubta soo dhigay sida la sheegaya. Macnaha waxay kamid tahay intelligence dadka sheega. Waxaa haddana fadxa adduunyada aanba ka mamnuucaba qof intelligencega madax ka soo noqotay Inay TV soo hor fadhiisato ay ka hadasho arrimo intelligent iyo amni ay ka hadasho mamnuuc waayba, qaynuun ma fahmaysa, qalad waa. Marka aan dhegeysan waxaas aniga arrinta kaloo dhaleeceyna waxay tahay oon la yaabanahay waxay tahay Cabdi wiilkan wariyaha asiga laftiisa waxaa ka habowsan hal arrin. Aniga markii aan la yeelanayo horta waxyaabaha qaska keenay kamid tahay shakhsiyaad iyaguba cadow ku ah amnigii inuu amni ka wareysto horta kula qurxoonta ood u aragtaba inayba urduux ama lidda ku yihiin amniga ama amni darrada, amni darra kusoo guuldaraysteen, amniga kusoo guuldaraysteen. Maxaan amni ka wareysan karaa? Mii sheegi kartaa qabiil kaloo hay'adaha amniga oo ku shuqul kasoo shaqeeyey oo macnaha xataa maaha levelka sare qof kasoo gaarta oo heerka ugu sareeyey hay'adaha amniga kasoo qabatay xil inay soo fariisato weliba hay'ada sirdoon ah, macnaha wax qalad waay. Hay'adaha amniga waxaa laga rabay wasaaradda amniga ama booliiska, saraakiisha booliiska ayuu heli karaa, laakiin sirdoonku iyo amnigu shaqaba waa labay kala tahay, waa hay'ada iskaaba. Laakiin haddana sirdoonku maba ahaba, umana tababarna in muuqaalkiisa, dhaqaaqiisa iyo sirtiisa intaba la arkaba. Iskaba dhaaf inuu TV soo fariisto uu yidhaahdo hay'adaha sirdoonka madax ka ah uu yidhahde. Bal aan dhegeysano. Waxaana fahmaysaa waraysigan ka fahmaysaa in heerka aqoon la'aan iyo uu taagan yahay. Laakiin waxaan rabaa Universal TV laftooda inay bartaan shakhsiyaadku saasoo kalea oo aan u tababarnayn ama aan aqoonta amni aan waxba u lahayn ee ayagu laftoodu si qaldan xilalkaas usoo gutay ama xilalkaas loogu dhiibay ee kusoo fashilmay. Nin fashilmay maxaa lagu fashilmay? Macnaha waxaa waaye waxaas qaadan kara ma aan dhegeysana barato.
Haddii aan adiga kugu soo noqdo gabagabadii iyo gunaanadkii aan ku jirnaa, Xuseen ma hayo sida ii muuqata. Qof kastoo muwaadin kasta oo Soomaaliya in amnigiisa la sugo dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Waxaan rabaa mawduucaad maalin dhaweyd ka hadashay wax yar inaan ka taabano. Ma raba inaan ku noqdo wixii dhacay iyo duruufihii. Dabcan waa muwaadinkii weynaa, libaaxii Soomaaliyeed, Qalbi Dhagax, wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Dabcan xilligaa adigu xilka haysay baa la dhiibay, waad qirato, waxaad tiri qayb baan ka ahaa, cafis baana ka dalbanaya, ha laga socdo. In sidaa la yidhaahdo waa dad badan geesinimo u arkaan, dad badanna waxay isleeyihiin wax badan baa mugdiga ku jira. Waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo marka hore arrintaa inaad hal mar salka ka jirtid, balse baaritaan dheer oo barnaamijkan uu intuusan hawadaba soo gelinin ama aan la alifinba aanu wadnay, waxaan soo ogaanay maalintii Qalbi Dhagax uu ka tegeeyey aeroboortka magaalada Muqdisho, laba nin oo saraakiila ayaa kuu timid, laba nin ayaa kuu timid oo mas-uuliyiin ah oo kugu yiri nin Al-Shabaaba ayaa ka baxaya aeroboorka u socda Gaalkacyo. Labadaa nin yay ahaayeen, mudane?
Subjectiga meeshaan u imaanay wuxuu ahaa wax kale, Qalbi Dhagax mashruuciisu waa wax kale.
Amnigay lugta ku haysaa, mudane.
I will never answer that question.
Waayo?
Ma ka jawaabayo, ma rabo. Ma
Maxaad uga jawaabi weydoo qaranaysaa maadaama walaal Soomaaliyeed aad iibsateen barqadii?
Si faahfaahsan waqtiniyo adina waqti iska dil, ana waqti iga dil. I will never talk about that.
Wakti badan baan u hayaa markay dhacdo muwaadin Soomaaliyeed in la iibsado, Amxaaro loo dhiibo. Marka waktigu iguma yara, adigu inuu kugu yaryahaa laga yaabaa. Labadii sargaal oo kuu timid yay ahaayeen, Cabdullaahi Sanbaloolshe?
Horta waxaa dara ah qaladaadkaas iskale Universal TV na qayb ku leeyahay. Waa marka labaadna, qaladka labaadna waxaa iskale shakhsi Universal TV qaladkooda iskale. Wuxuu qaladkooda ku leeyahay dad aan marka horeba ku fashilmaba amni. Horta arrinta uu ka hadlay barnaamijkan la yidhaha Iftin uu la soo baxay, Iftiin uu la soo baxay ma aqaanaa mase Ifka, oo ammaanka inuu ka hadla rabo, ammaanka uu ka hadlo marka horeysa ammaan ay ka hadlaan oo barnaamij ay ka sameeyaan Ifiye barnaamijkan leeyahay. Waxaa la rabaa markii barnaamijkaas la rabo inay arrimo ammaan ay ka hadlaan inay raadiyaan shakhsiyaad amniga ehel u ah, inay raadiyaan isla markaasina. Horta sirdoon waaba ka xaaraanba inuu telefishin waraysto qof sirdoonka dalka ka soo shaqaysay. Horta waaba midda yidhaahda sirdoonaan ka soo shaqeeyey yidhahdaan sirdoon maba ahaynba. Qofta ku tiraada sirdoonaan ka soo shaqeeyey horta waaba qalad. Qof sirdoon ka soo shaqaysay in ba la ogaadana qaynuun maaha, in uu sheegana qaynuun maaha, inuu ka hadlana qaynuun maaha. Macnaheedu waxay tahay sirta qaranka xambaarsanaha waa qoftaas. Sirta qaranka xambaarsanahay iga dhegeysa aan kuu sheegay oo faahfaahiya macnaheedu waa. Marka ma ahan qof heer intelligentiga ka soo shaqeysa dalka, weliba ninka ugu sarreeye ahaa, inuu inta telefishin yimaado arrimahaas ah. Weli ma aragteen si ayada nin haysto waraysi bixinayo, FBI da haysto waraysi bixinayo?
Ama ka soo shaqeeyo dhahaya FBI dan ka soo shaqeeyo, laakiin ka hadlaya arrimahaas, waxaa laga yaabaa inuu u warramo baarlamaanka inuu u yeero ama golo u yeero dowladeed u yeero, laakiin telefishinka qaranka, telefishin ee privatia in anta soo fariisto ninkaasa waxaa lagu leeyahay sirdoon dalku madax ka ah. Horta Xasan, waa mahadsanta caawa maadaama ay sheegtay Sanbaloolshe inuu Xasan Sheekh abtigiisa yahay, taasuu inuu ku yimid. Waxaa waa waayadan ban waxaan baranay gurbaanka gacalkaada ama garabkaada ku jiro ama gacalkaa ku ahaa, taasaan baranay waayadan dambe, oo nin walba ninka maanta markuu xil fuulo ninka dadku u dhow uu raadsanayo, laakiin uu raadinayn war shaqadan yaa kasoo bixi kara, yaa ehlu ah. Waxaa waaye meelaha sirdoonka iyo hay'adaha ammaanka iyo dhakhtarka iyo howlahaasoo kale waa hore loo baahan yahay farsamayaqaan, nin shaqadaas kale aa loo baahan yahay. Haddii aan aniga caawa hay'adaha ammaanka shaqadooda bartay, macallin waddankan aan joogana macallin iskuulnimaan ku shaqeeyey, labadaas shaqaan nolosheeda qabta. Waxaa kaloo ii saayid waxay tahay inaan IT-ga si gaar u barto. Saddexdaas waaye aan barto. Okay, haddii ay caawa la yidhahdo dhakhtarka wadnaha tahay isbitaal Banaadir ama madax ka tahay dhakhtarka wadnaha tahay, ka war ma keena ma waxaa maxsuul laygu sugaya inaan markaan saalada tago oo aan qalliin operation sameeyo inaan wadnaha bukaanka laga hayo inaan daweeyo aan laga sugaya oo qalliinkaas aan ku guuleysto. Waxay lamid tahay marka TV Universal asiga oo dad saa shakhsiyaad aan ehel u ahayn waraystay, ka waraysta caafimaad, aniga inta ii yeerto caafimaad iga waraysto, taasay lamid tahay. Maxaan caafimaad ka garanaani? Dhakhtaraan weligay noqday? Ma waxyaaba caafimaad, maadooyin caafimaadka, gargaarka degdegaan wax yar waagii laanta lanqeyrta asaan ka barta wax yar oo maarata gargaarka degdega. Marka waxyaabaha ayaan darada dalka ka dhacay ayay kamid tahay oo runtii ayaan darada ay kamid tahay. Hibaaq, way maqashaa caawa kusoo barnaamijka waa la socotaa malina. Haddaan qadka bilaabeynaa, haddaan bilaabayna qadka.
Okay, Axmed, Axmed, maqashaa middaa Sanbaloolshe?
Igu ha igu jir.
Middaa Sanbaloolshe araa wax yar inaan Aan insha Allah ka hadlo.
Gal gal. Ha, gal gal. Hibaaq. Hibaaq, Hibaaq waa kugu soo noqonaa. Sug Cabdulla Xasan, Xasan aan dhameyn waa kugu soo noqonaa. Xasan, ha Xasan, hay Xasan, gal gal, wad wad gal Xasan.
Okay, Axmed, arrintaas Sanbaloolshe horta shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, qof walba oo Soomaaliya loo ogaado.
Haye.
Sanbaloolshe horta meesha waxaa lagu geeyey garbation lagu geeyey, taa hadda uu sheegay asaan u barnay. Xasan Sheekh Maxamuud aa isku dayay ninkaas inuu shaqaalo usu dhigaa, safiir Ingiriis ka dhig, waa lagu socon waayse. Markii dambe meeshaana lagu habeeyey, khibrad uma laha nabad sugid iyo midna shaqo uma laha.
Fiqinaa ka dhigay.
Taas waxay
Fiqinaa ka dhigay, fiqinaa ka dhigay.
Dhaawac gaari ciidankee ay ahayd. Insha Allahu inay kasoo kabsan doonaan waa rajaynaa. Taas waa mid. Midda kale waxaad ogaataan waxaad Ninkaan qaranka lagu burburinaa, ninkaan qaranka lagu burburinaa oo weji dhagax lagu qaranka Soomaaliya lagu burburinaayo.
Fiqiyaa ka dhigay waay fiqi maya waxaan kaa rabaa.
War waxaad ogaataan Qalbi Dhagax ee Gabro iyo Sanbaloolshe waa is ogaayeen. Waxaa la rabeen in lagu dhaawacana waxay ahayd Madaxweyne Farmaajo.
Dowladnimada.
Madaxweyne Farmaajo in lagu dhaawacay, laakiin waxaad ogaataa ninkaan hadda xisbi wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, dowladda Etoobiya uu dagaalamo hayaa. Si ninkaan Qalbi Dhagax leeyahay ma aha Soomaali, waa nin Etoobiyaan ah. Okay, jinsiye ahaan Soomaali ha ahaada, laakiin Soomaali Etoobiyaan waaye. Waa joogi jiray weligiis. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo maxaa loo qaban waaye? Markuu Gabra ka xanaaqay inuu Farmaajo meeshaas soo fadhiistay, qorshaa la dejiyey. Sanbaloolshe, Gabra iyo Qalbi Dhagax waa la heshiiyey, Farmaajaana lagu dhaawacay. Sheekadaas shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan. Beentaan maalin walba la joogo leeyahay kan waay Qalbi Dhagax waa la dhiibi, war nin la dhiibi ma jiro, waa Etoobiyaan, waa jaajuus.
Sirdoonka
Gabra uu la shaqayn jiray, asi Gabra waa is ogaayeen, Xamar ay wada joogeen.
Okay, sirdoonka Ku jir Hibaaq, Hibaaq ku jir.
Ma garat marka.
Sirdoonka qorshe uu ka soo shaqeeyey sirdoonka Etoobiya uu ahaa waa la ogsoon yahay. Qalbi Dhagaxna waxaa aniga yaab ugu dishay ee arrinta ugu yaab badan ahayd, Qalbi Dhagax waxaana shuuri 72-dii, 72-dii dagaalkii 7-7-na waa ka qayb galay oo sarkaalan ahay. Isku cabir intaas.
Hama ninkaan may sarkaal ma bahan, jabhad waay.
Maya, suga, maya toddobaatan maya.
dagaalkii 77 Jabhaddii Soomaali Galbeed waay, jabhaddii Soomaali Galbeed oo ciidanka ka garab dagaalamaya ninkaan.
Maya, ha qaldamin. Ha qaldamin. Ha qaldamin. Ukaadi, ha qaldamin. 72-dan dhashuur, dhegeysiya, sarkaalan ahay yuri, dhegeysi. 72-dii waxa uu jiray asaga, waxa uu jiray 5 sano, 5 sano. Horta fiiri, 72-dii ka dhashay, 77-dii meeqa jir waay? Xataa ka soo qabo 62-da soo dhashay, ka soo qabo 62-da duu dhashay, xataa waa wiil 14 jira, wiil 14 jira ciidama dagaal ma geli karaa? Waryaa beenta loo sheegaya, sarkaalan ahaa lagu leeyahay.
Maya, maya.
Fiiriya, 72-da Taariikhda buuggiis uu ka sheekeynaya dhegeyso.
Maya.
Waxaan ku dhashay magaalo uu sheegayay, 72-da dhashuuri, 7-7 waa ka qayb galay dagaalka. Aqliga fiiri, fiiri. Horta waxaa la beenlowgu waa indhasho dhow yahay, mogta. 72-dan dhashay, 7-7 ka qayb galay. Marka aniga horta sideedaba Qalbidhagax sirdoon, howl sirdoona ka socota meeshan. Qalbidhagax hawshii sirdoonka ahayd, ninkaanuna wuxuu ahaa arrin sirdoon.
Dadkan waa ka hoos bixiyey, laakiin baasha hadday fashilantay, hadday baashii la rogmatay oo caddaatay. Laakiin muhiimad iga maaha. Ani waxaa xanuun ku hay waxay tahay shakhsiyaadkan soo maray, sida hadda Fiqi oo kale lagu sheegay inuu sirraha maarata iibi jiray ama sirraha dadka alxama uu ahaan jiray, aqoontiis intaas ahayd, oo ka bilaabay dowlad shaqadeeda, oo ka bilaabay hay'adda ugu sarreysa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka bilaabay. Waxyaabahaas waxyaabaha waxay tahay xanuunka oo weli laga yaabo inay saameyn ugu reebaan. Maxaa waay dhibka ay abuureen dad xilka waxay abuuraysaa oo dhiirigelinaysaa ama niyijib ku abuuraysaa dadkii shaqadii yaqiina, niyijib ku abuuraysaa, waxayna markaasi maarata isha dhiirigelinaysaa dadka aan ehel u ahayn oo wax walba aaminaya in wax walba lagu tegi karo, garbation lagu tegi karo. Sababtoo waxaad arkaysaa nin aan sirdoonkii dhammaa madax ka noqdo, laba nin oo soo martay, labaduba waxay ahaayeen laba nin aan ehel u ahayn hay'ada sirdoon, shaqo aan ku lahayn, weligoodna wax ka soo baran. Marka waa ku mahadsantaha Xasan adlastig kaban dambeys.
Axmed, marka waxaa kaloo rabaa in la xasuusiyo, fiiri ninkaan dadkaan kulaha baraha bulshada, ninkaas jaajuuska dartiisa u nacaya. Dadaa waxay soo Farmaajo, war Farmaajo ma dhiibin, ninkaan waa jaajuus. Gabre, Sambalooshe, saddexdooda way is ogaayeen. Taas waa mid. Ninkaan caqligiina ogaada, markii lii qabto wuxuu yidhi Axmedoobaa ii yimid oo $1000 uu ii keenay, naagtaydaa raashin iisoo karinaysa, iisoo adeegaysa.
Ma xirnayn nin xirnamayn hoteela degana, hoteelu degan, nin xirnamayn.
War ninkaan gurigaan Gurigaan deganaa, gurigaan deganaa. War waxaan ummadda Soomaaliyeed lagu jaawareerin, dad masaakiin ah jiro oo caqligooda uu gaaban yahay. War dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed aa la rabay in lagu dhaawaco. Ninkaan asigaa isdhiibay, siduu Sambal siduu sheegay, asigaa isdhiibay, asigaa yidhi ha lii geeyo Xamar. Waxa loo Gaalkacay 70 kilomitr ahayd, waa ka xagga waa laga dhiibi karay, Abdiilay waa loo geyn karay. Ma garat?
Hadduu rabo.
Marka waxa intaas uu joogay cid rabtay ma jirin, laakiin Gabraa sheekadan watay, qorshe ay isla ogaanay ahayd. Soomaalidana waxaan leenahay meeshaad ku aragtaan indhaha ugu candhuuf, waa jaajuus tug.
Allah Ciise, waa maasan tahay, waa maasan tahay, Allah Ciise.
Ka socda.
Waa maasan tahay hibaaqaye, caawa la socda barnaamij.
Maqla caawa, waa arka, waa baash, waxay maraysaa caawa meel kulul. Horta waa ku salaamaya, aad iyo aad waan kuu salaamaya.
Waa kaa qaadaa bay.
Ayaamaha horta si baan fursad ugu waayo barnaamijyadaada maba aan haleelo. Aad iyo aad ba horta u mahadsantahay. Dadka Soomaaliyeed intay maqlaysana waa salaamaya, oo dadka dowladda jecelo, muwaadiniinta waa salaamaya.
Allah Ciise.
Inta naga qaloocana Allah noo soo toosiyo. Barnaamijka markaan hoos ugu noqdo, waxaan umalaynaya inay barnaamijka Cabdixaafid uu wareystay.
Ha, kii ugu dambeeyey saddex qodob ay ahayd, ha.
Ha, saddex qodob ay ahayd, ha.
Toddobaadkii tegey.
Horta xalay inay ahayd iyo ama hore inay ahayd ma xasuusto, marbaa ishaydu ku dhacday isagoo wareysanaya. Marka intii ugu dambeysay weliba. Marka saddex nin oo meesha ka hadlaysay, anuu saddex midna hadalkooda ima cajin, ma wada dhegeysan barnaamijka, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey markaasuu ninku Sanbaloosha daminayo, escape buu kaga jira oo malaynaya escape-ka daminayo ayaan u jeeda. Marka anugu kolay ma maqlay, Axmed?
Si fiican, si fiican, si fiican lagu maqlaa.
Waxaan marka anigu kolley horta Cabdixaafid, Allah xafido, horta waa nin maasha Allah ah. Dadkana hadallo su-aalo kulkul wuu weydiiyaa. Laakiin nimankaa saddexdaa nin ima cajabinin aniga, saddexda nin oo wareysanayay mama rabin dadkaas oo kale noocaas oo kale ah inuu wareysto.
Laakiin abayo abayo haddii haydi day Day bay haddii haddaad barnaamij samaynayso, barnaamij inuu dhexdhexaad ahaadaa fiican. Universal TV, aniga TV-gaygu wuxuu u janjeeraa, waa caddeeha, wuxuu u janjeeraa dhinaca dowladda u janjeeraa, anaa wadda ku dhahaa. Laakiin ayagu waxay isku sheegaan inay yihiin media dhexdhexaad isku sheegaan. Okay, haddii ay dhexdhexaad isku sheegaan, waxaa la rabaa inaad labada garab aad keento. Qayb hay'adaha ammaanku waa badan yihiin.
Waa noo goysay buu yiri.
Hay'adaha ammaankuna fiiri, hay'adaha ammaana shakhsiyaad
Waxaan u malaynayaa, Axmed, oo kaa dhex galay, waxaan u malaynayaa wuxuu erayga ku markii inkastoona wada dhegeysan barnaamijka, ma wada dhegeysan, iga raali aada, laakiin meel dhexaa dambaan kala kulmay. Laakiin waxaan maqlayay inuu ninkii uu wareysanayo Xasan Macalin baa ugu qoray baan malaynaya.
Xasan, ha ha.
Ayaa wuxuu yidhi dowladdu inaysan rabin Farmaajo iyo buu yidhi iyo maamulkiisu inay wax qarinayaan oo TV-ga ka cararayaan, dadka khiyaameynaya. Waxaa kow ka ah inay TV-yada iyo waraysyada ka cararayaan. Caawa barnaamijka waad ku casuntay, kamana soo qaybgelin, waa ka dhuunteen buu. Ninkaasaan markaa afkiisa ka maqlay in lagu casumay barnaamijka dowladda, laakiin kole qayb ka mida midhaa, laakiin aysan mas-uuliyiin ka mida malaha.
Horta su-aasha Meesha fiiri, lafteeda TV waxbaa ka qaldanaan kuu sheego, waxaa ka qaldanaan kuu sheega. Horta ninku markuu sarkaal gaashaan la gaaro, wuxuu ku hadli karaa codka dowladdu ku hadli karaa. Hay'adaha ammaanku waxa uu hadli kara waxay tahay hay'ada sirdoon maba sharci maha, qaynuunna lagama wareysto, arrimo amni lagama wareysto. Hay'adaha sirdoonka shaqana kuma leh. Hadduu ninka kasoo shaqeeyay hay'ad sirdoonna inuu yimaado TV private ama TV dowlad waaba ka mamnuucba.
Qaynuun ahaan barsaas hore. Laakiin waxaa jirta hay'adaha ammaanku waa booliiska. Booliiska ayaa waxaa laga wareysan karaa arrintaas laga wareysan karaa. Su-aasha meesha wuxuu yidhi taliyaha booliiska un diro yiri iyo wasiirka amniga ayaa un diro yiri. Marka waxaa su-aasha meesha taagan waxay tahay marka horeysa ballanqaad waa inaad ka heshaa, ogolaanshahan aad ka heshaa. Hay'adaha ammaankuna waa kuwa iyaga booliiska iyo maarata wasaaradda amniga ayaa u hadli kara wax amniga ka hadli kara. Laakiin dariiqa kale uu maraa waxaa ahaydba inuu dadkii sirdoonka dadka uu keensadaba yihiinba dad dowladnimada Soomaaliya diidan lidiran ku ah duminayaan, ismarkaasina hay'adaha ammaanka dalka sirdoonka dalka ka soo shaqeynay oo ku dhahay aad fahmaysaba inaysan ehel u ahayn sirdoonka iyo qalad dhacay oo hore u dhacay weli maarata lagu socdo aad moodaaba.
Horta anagu isagu horta Cabdixaafid dabcan waa wariye. In badanna waan arkay dad badan oo mucaarad ah iyo kuwo muxaafidaba isagoo wareysanaya. Su-aalo kulul buu horta dadka weydiiyaa. Universal koley waa TV Soomaaliyeed oo koley ninkaas maaragtay tvda ugu horreeyey oo koley dee ugu weeye oo si fiican loo yaqaano oo ugu horreeye uguna caansanaa. Marka anigu Universal in badan Soomaali dhaliilaysa waan arkay, oo dee Soomaalidana waa dhaliil iska socoto waybanu nahay, laakiin anigu dee kolley horta annaga waxaa na gubaya oo na danqinaya waxa waaye wixii dowladda iyo annaga dalkeena wixii duminaya barnaamijyada lagu qabanayo oo tifiyadu ay qabanayaan, annaga mar walba waa na danqinaysa.
Hadda maxaa fahmaysaa? Firi, hadda maxaad ka fahmaysaa? Hadda barnaamijkan baxay amniga ayuu dhaawacaaba, amniga ayuu gefka gelaaba, sababtoo ah waxaad arkaysaaba in telefishinka barnaamij uu sameyn waxaa la rabaa barnaamij bulshada wax usoo kordhin kara, laakiin bulshada mid kusoo noqonayo duminaya ma aha, ama bulshada dhiirigelinaya amni darre dhiirigelinaya. Marka haddii aan isu keeno koox amni darre ka shaqeynaysa oo aan isu keeno, waxaan la arki karaa inaan ahay maarata amniga aan liddi ku ah la fahmi karaa.
Maya, horta nimankan uu wareysanayay Daabit waxay ahaayeen niman mucaarada sideedaba dad oo saan u arkay anigu oo nimanka
Qarandiid waa mucaarad kelima, mucaarad xataa waxaa la dhihi karaa qof waa qarandiid, dad qarankanimada kasoo jeeda waa.
Mucaaradnimada waxaan ka wadaa walaala hadee dadka aan dowladda la fikradda ahayn oo kasoo horjeeda ayaan ma arag hooyo meelahan ka day. Marka raallah walaal meer meelahan. Marka walaalow aniga kolley annaga dowladda waxaana danqinaya annaga mar walba mar kasta positionkana danqinaya waxaa waaye annaga wixii dowladdeena iyo dalkeena kasoo horjeeda.
Alla ciis waa maasantahay. Iigu jir qadka adoo maasan. Waxaan ku jira Cabdullaahi oo ka Cabdullaahi qad ku jira. Waxaan jeclaan lahaa inaan asigana qadka aan soo geliyo si telefonka aan waco. Marka iigu jir Cabdullaahi aan soo qaban. Cabdullaahi, maqalkaada inta si fiican iskaga maqli karo, laakiin qadka kale aan TV aan kugu xiraa qaybta kale sug. Cabdullaahi aan kugu soo qabana insha Allah. Iigu jir adigoo maasan. Waxaan rajeynaa Cabdullaahi inaan soo qabto si aan barnaamijka caawa dhan uu qayb inuu ka noqdo jecel yahay. Marka raalli lahaa ku jir. Ku jir adiga adoo maasan. Ku jir insha Allah. Cabdullaahi ku jira haddaad toosa ugu jirtaa. Cabdullaahi, barnaamijka waa ku jirtaa, iyadana Hibaaqna noogu jirtaa. Waad maqlaysa barnaamijka, waa la socotaa malina qaybteed ka qaadan laabta oo saddexda qodob caawa aan ka hadlayn.
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican waa lagu maqlaa, aad iyo aad lagu maqlaa.
Okay, horta dhammaan waa idin salaamay, inkastoo doodu iga horreysay oo waxaan malaynayaa arrimihii taliyasan baloshe inay mawduuc ku saabsanaan iyo waxyaalo kale oo iga horreeyey.
Laba qodob oo kale ka horreysa, laba qodob oo ka horreysa, gabadhii Darmaga lagu soo celiyey iyo qodob kaloo ahaa qodob kaloo aan kaga hadlaynay oo ku saabsanaa oon kaga hadlaynay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ee waraysi uu bixiyey oo dadka qaarkood ay ka bixiyeen maaragtay isheeg falcelin ka bixiyeen.
Okay, labadaba waan dhegaystay. Arrinta gabadhana waan la socday. Waxaan rabaa marka inaan marka hore aan afeef baxsado, kadibna mawduuca aan dhex galo.
Haye.
Horta dood markii laga hadlayo, markii laga hadlayo qolow farxad u yahay, qolona waxay u tahay dareen bay u tahay.
Haye.
Marka qoladii ama ay farxad u tahay ama ay dareen u tahay, waxaan uga cudur daaranayaa aniga ra'yigeyga oo keliya inuu yahay. Mawduuca markaan u gudbo arrinta taliyasan balulshe uu ka dhawaajiyey, anigu qaabka u hadlay nin mas-uul ah oo siyaasi oo xogtii dowladda haya inuu xoogaa waxyaalo badan, waayo adduunka marka la fiiriyo nin taliya nabadsu soo noqday ma siiyo saxaafadda war.
Sababtoota wuxuu la mid yahay qofka dhakhtarka ah ama qofka umulisada soo bartay ayuu ka la mid yahay.
Nacam.
Qofka umulisada soo bartana wax professionalkiisa iyo shaqada oo shaqadiisa ku saabsan publica lama wadaago.
Waa sax.
Marka waddankan hayda aynu ku noolna wax la yidhahdo waa taqaana qofka kuwa baray self wax yidhaha jira.
Ha, sax, tasbik sax waa.
Marka Self wuxuu waajib ku yahay qofka meesha uu ka shaqeeyo, hadduu shaqada ka taga xataa inuu
Xog qarin. Ka warrabi karaa, sharci qabanaa jira.
Wax macluumaad uusan bixin karin.
Waa sax.
Ilaa maxkamad looga yeero oo maxkamad
Ah.
Weliba xataa maxkamadda si shuruucda markay tahay, maxkamadda markii uu markhaatiyaasha ka furayo public lama keenayo.
Waa sax.
Qoraal bisa laga wadaagaya. Waxa weeye markii shuruucdii inagu markii aan burburnay wax kasta way burburay. Aqoontii way tahriibtay, dhaqaalihii waa tahriibay, indhihii way tahriibeen, wadaniyadii way tahriibtay. Waxa weeye qaybtaasayna ka mid tahay waxaasoo dhacay. Marka in adduunkana way jirtaa oo siyaasiyiinta waxa la yidhaahdo siyaasiya in lagu qarshbaxo, lagu la yidhahdo lagu xarshbaxaa oo sababta tahay dadka lagu xarshbaxo waxay yihiin waa dad fara laga hayo oo waxyaalo badan lagu ogyahay wey. Marka waxaan leenahay Sanbaloolshe, taliya Sanbaloolshe dad mas'uul ah, hadallo badanoo horena ay kasoo baxbaxeen, ma habbooneyn in arrin kiiskeedu dhammaato 2 sano ka soo wareegtay inuu dib u baxo, wax micnaha ay soo kordhinayso malahan. Haddii aan u laabto dhankii Generaal Cabdiraxmaan Guuwade, Cabdiraxmaan Guuwade wuxuu ka tirsanaa waa dadkii aqoon-yahanada ahaa, waa dadkii dowladdii hore ka tirsanaa. Dowladdu ay u magacaawdo dad, maxaa tirahdaa, dadkii hore maamulkii hore ka tirsanaa oo weliba ka agdhowaa oo weliba madax ka ahaa, in wadahadallada iyo soo keenidda iyo madax salaaxa dadka ciidamada ku jira laga saaro leh oo way araga oo aqoonta u leh oo xogogaada oo xalku garanayo looma baa. Waxaan aaminsana waxay u baahan tahay academy civilian ayay u baahan tahay arrintaas oo weliba waayo arag. Inkastoo waayo arag yahay, haddana waa in ciidan. Anugu dhankaas ciidamada waxaan dhihi lahaa dadka wadahadallada ka qaybgalaya ha laga saaro dadka ciidamada ku jira, dhammaantood ha laga saaro si loo helo dal midaysan oo Republic Soomaaliya loo helo, oo dadkii qalbigooda iyo xasuustooda wixii galay laga saaro. Wixii ma dhaceen iyo way dhaceen iyo hebelaa wax micnaha ma keenayso, saa micnaha ay soo abuurayso. Just waxa ah waddanka Soomaaliya Republic xaggee laga dooni karaa, qaabkee loo baadigooba, see waxaa loo raadiya, halkaasay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay ninkii Guwada fiirinayo, wax micnaha Cabdiraxmaan Guwada sooma korin, aragtidiisuu ka hadlay, aragtidiisana wax saameyn oo yeeli karta ma laha. Waxaa ka muhiimsan midnimada, wadajirka iyo isku tanaasulka iyo inaan u baahan nahay inaan carruurteenu ay walaalo iyo maxaa tirahdahay garab yihiin isku noqdaan. Taasaa muhiim noo ah. Haddii dhankii gabadha aan usii galo, gabadhu waxay ahayd gabadh daan asalkeedu backgroundkeeda Soomaali ah, laakiin dhalashada ay haysato waa Danish wey. Waddankan waa aragtay qofka markuu ku dhasho uu shuruucda waddanka uu si fiican u fahmo, waa Nuurman waaye. Nuurmankaasna haddana shuruudo sii kala leh. Marka waxaa waaye qofka qaangaar waaye. Qaangaar markuu yahayna meesha isaga uu doono ayuu ku noolaan karaa. Dowladda waajib waxaa ka saaran yahay inay hooyadii gabadheedu soo raadiso oo ay keento. Haddii gabadhu diido, waalkeeda lama kulminayo, waa meel kale. Laakiin waxay habbooneed in dowladdu ayaga u yeerto, gabadha u yeerto, isku keento, wada hadashiiso, tiraahda haye, ma meel baa ku wada noolaanaysaa, mase gabadha waa fasaxaysa. Haddii markaas ay conflict heshiin waayaan, dowladdu markaas ay qaato.
Waa ka, laakiin waxaan ku weydiinaa, haddii gabadh ciqaab ku jirtay oo gabadhii ciqaabnayd oo ay u aragto inuu waalidku ciqaabay, ay diyaar u ahayn in waalidkii la kulanto, qoftuna ay tahay qofka qaangaara, waalidkiina ay diidan tahay inay la kulanto, ay u aragto in nafeeda khatar ay geliyeen, Ma waxaad leenahay ma qasabaa jira?
Axmed, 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 inagu dhammaanteen waardiye baan nahay. Marka waxaan rabnaa waxa aan ka hadlayna wax xoogaan inay yihiin. Inagu baari anagu
Maanta waxaan xog fiiri, waxa hoose ma ogin.
Majaalka si inagu hayada baarita ma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay haddii gabadhii ka timid diidmo ay ka timid oo gabadhu ay ka timid negativeka ay ka timid, haa, waa meeshii.
Ha, intaasaan ku hadlaa.
Laakiin isku daygu ma yimid waayo.
Ma yimid laan waxaad ka fahmaysaaba biyorteedka dowladdu ay siisay raadinteeda, siday juhdi u gelisay, sida ilaa marka ugu dambeysay halka ugu dambeysay lala tegey, taliya Sakiya ugu dambeysay, muuqaalka ugu dambeeyey, warkiisa ugu dambeeyay ay kasoo qaaday. Waxaad fahmaysaa dadaalkaas dheer iyo juhdigaas dheer in la geliy baaritaan intaas howla, iyadoo ay markaasna hooyadu ay marka hore kiiska dhinac kale u rartay.
Maya. Axmed.
Gabadhana magaceeda lagu bahdilay. Fiiri, gabadhana magaceeda lafteeda waa lagu bahdilay, gabadha waa la kufsadaa layidhi. Ereygaas hadda gabadha ma ka reebi kartaa? Su-aashaas ma ka reebi kartaa?
Maya. Aan kala saarno. Dowladdu qofka xun iyo qofka fiican dowladda ayagaa arag far ayagaa ka ah. Marka waajib beligtigay ku tahay dowladdu wixii maqan inay baadigo. Kaas wax lagu ammaanayo dowladda oo lagu mahad celinaya ma aha, waa shaqadeedii. Waalidkooda waddada ay mareen, waddadaas sax miya ma qalad miya, qof walba Soomaaliya waa uga jeeda, laakiin kan qaldan iyo kan saxanba dowladdaa dowladda.
Waa sax.
Aynu isla fahana marka. Boontiga anagu wada socna waxa weeye gabadhu inay qaangaarta ilaa meesha kasoo baxda way qirato, tv bay ka hadasho, waa dhegey. Haddii gabadhu ay diidmada waalidkeeda la kulanto ay diiday oo taas ay jirto, waxaan aaminsanahay dowladdu inay ku ceella laakiin dowladda waxaan ku dhaliilaya waxa weeye in ay keento gabadhii waalidka ku keento maadaama
Su-aalan ku weydiinaya, jawaab. Fiiri, su-aalan ku weydiinaa: ma waxaad leedahay dowladdu gabadhu waalidkeed gabadhu hadday waalidkii 2 bilood magaalada joogta, hadday gabadhu waalidkeed ku qanacsan tahay, Soomaali lahayn mase waa laga haya leedahay oo gabadhu leedahay aniga meel amniyaan jooga? Fiiri, waxay ku tiri gabadhii meel amniya oo ku kalsoon aan joogay, wax dhibaatana liima geysan. Gabadhu saas bay taagan tahay. Hadday waalidkeed rabto oo cunug baariya tahay, kuwii kaleba waa aadan guryahoodii, gurigooda tegi lahayd Soomaaliya ay ku qanacsan tahay, ama baaraad amiisan ahaan hadday doontee.
Axmed, inagoo dhegeystayaasha
Qiyaasyaal qiyaasaan qaadanay. Fiiri, wax Ilaahay baa og, waa Ilaahay baa og, laakiin qiyaasaan qaadanaynaa mugta, waa si qiyaasanayna. Waxaan ka hadlaynaa waa mal awaal. Ani adigu meesha ma joogin, kiis bareelmanin, dhabta ma ogin, laakiin waxyaabaha aan fiirinana waxay tahay waxa ka soo baxa muuqaalada hawada soo galay, hooyada cabashadeeda koowaad, cabashadii labaad qoyska dara keeneen, jawaabihii ay booliisku xeerinta guud ay bixisay ee ciidamada, iyo jawaabtii labaad ee ciidanka booliisku ay bixiyey, iyo jawaabtii u dambeysay oo Sakiya oo ay ciidan taliyaha xigeenka ciidanka booliiska bixisay. Saddexdaas jawaabood aan isku dhufsanayna, qiyaasan waxaan imagination aan samaynayna, waa si qiyaas qaadanayna. Laakiin ani ma aaminsani kollaytaba hooyadaha ammaanku hawsha ay loo igmaday way ka soo baxeen aan qabaa, si wanaagsan uga soo baxeen. Haddana waxaan ku sheegaa waarid ina iyo ilmihiis inaan qof islaama ama qof bini aadama aynu ay xoogga qof islaam oo weliba Soomaaliya kala fogeynteeda inaan ka shaqaynin, taasaan aaminsanahay. Hay'adaha ammaankuna aysan sababayn khilaafkooda hore iyo keenisteedana dowladdu war kama haynin, lalama socodsiinin, wax la socodsiiyey, wax kala tashada ma jirin. Gabadha geynta xaruntan dhaqan celintaana dowladdu lukuma aysan lahayn, ka booyitaankeeda lukuma lahayn. Marka dowladda meel lagu eedo, dowladda ayadaa waa saas ku eeda, eed aanba ka harin lagu bilaabo la yidhi gabadhii ayagay aadday, ayaga raacday, lama dhihin xataa dowladda meesha kala baxday. Gabadha ayadaa ciidamada raastaa la yidhi, ciidamada madaxtooyada lagu haystaa, been abuur intaas laa weliba halkii ugu sareysa dalka lagu xukumaya. Marka gabadhii arrimaheeda waa la siyaasideeyey, waa la foolxumeeyey, waa la ceebeeyey.
Aynu kala qaadno. Aynu kala qaadno.
Ha hay.
Aynu kala qaadno. Waxaynu kala qaadaynaa midna waa waalidkii, midna waa gabadhii, midna waa dowladdii. Dowladdii waxaa soo gaartay dacwo. Waalid baa usoo dacwooday oo yidhi gabadheennii dowladdiina raadiye, waxay ku maqan tahay xeryaha dowladda. Dowladda riboortka markuu soo gaaro, waajib waxaa ku ah inay baadi goobto meel kastay ku jirto. Gabadhii markii lasoo helay, dowladda maxaa waajib ku ah? Intaan saxaafadda lala wadaagin inay waalidka la wadaagto. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Waa sax.
Intaan saxaafadda lala wadaagin ayaa dowladda waxay ku habbooneed in waalidka u yeerto oo meesha wax marayaan, wixii lasoo helay, gabadhii meesha laga saaro iyo meesha ay ku jirto in lala wadaago.
Ah, sax.
Saasay ku qurxaneed. Ma samaysay dowladdu taas qudeedu waxa uu dhaliil inteeda ku jirta wa.
Waxaan ku sheegaa waalid kuma marin.
Inkaadi.
Hay, hay.
Horta Adigu ma garsoore weriyo dadka wax u qaybinaa tahay mase waa
Hay, ii wada, hay hay hay.
Waa weeye marka waxaa weeye dowladda saa ma samaysay? Maya. Dowladda saxaafaday usoo bandhigtay, saxaafadaa laga wada arkay family gabadha ka maqneed oo sugay akhbaarteeda TVyaasha laga helay. Okay, TVyaashii markii laga helay, haddana gabadhii waxaa ku xigtay waa baxay. Meeshaas waxaa ku jira degdeg baa ku jira, degdeg run ahaantii markaan ka hadlo, degdeg ba. Dowladda waa dowladdaydii, waan taageersanahay, laakiin wadada qaabka ay wax u wajahday dowladdu degdeg baa ku jirta. Run ahaantii taas sida aniga ila tahay wey. Marka gabadhuna khiyaar bay leedahay oo meesheeda ka uguunay waxba kama jiro, laakiin marka hore gabadha markay soo
Hibaaq isuga gaad Maxamed Cabdullahi. Hibaaq, ma ku jirtaa qadka? Halo, Hibaaq waa ka baxda umaleyna. Cabdullahi, waqtigaan ugu dhamaaday, gabagabadii waxaan dhihi lahaa inaad laba er kusoo gabayso.
Waa ku jira.
Ama ku jirtaa Hibaaq? Ha, haye.
Ahmed, waa ku maqlayaa.
Haye.
Si fiican baan kuu maqlayaa. Haddaa aniga dooda isiiso, walaalow. Saddexda arrimood horta haddii la kala qaadqaado, miduu horeyso, midda hadda gabadha haddaan hadda ku hormaro oo maxay ahayd ayaamahan loo ku jahawareeriyey. Waayo horta hooyadaas horta anigu hooyo lama yaabayo, waa hooyo ilma ka lumeen. Hadday ilmihii macnaha ay kaa fakadaan ama kaa lumaan, waxaa la yidhi waa la geel hadduu kaa lumo maxay
Haan gorofa gacanta geliye, haan gorofaad gacanta geliye.
Si fiican uma maqlo.
Ha, haan gorofa gacanta gelinaysa, haye.
Mikrofoonka ka baxay. Waxaan ku yidhaa, waxaa la yidhi, hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqla. Ha ha.
Waxaa la yidhi marka geel hadduu kaa lumaa, la yidhi goshooday ka dar dumarka, macnaha waxaa ka wadaa meel walbaad gacanta la gelaysaa haddii wax kaa lumaan. Hooyo horta wax ka lumeen bay ahayd, laakiin qaabka ay gaba hooyadaasi, anigu hooyada hadda anigu dhibta ma saarayo, laakiin waxaan dhibta saarayaa waa la siyaasad dad meelay qabsadaan waaye ayaa waxay ka dhiganayeen inay maaragtay jaranjar ay wax ku fuulaan oo weji kale u yeelay.
Weji kale siyaasadeey.
Masalan, waa la siyaasadeeyey, weliba dowladdii iyo waxaa lagu canjarafeeyey madaxweyneheni sharafta lahaa baa lagu canjarafeeyey iyo dowladdii baa lagu canjarafeeyey.
Bismillah.
Waa la ciidamadii madaxtooyada kaxaystay oo madaxtooyada ku jirtaa gabar yar oo dhaqan celin loo la yiri waa loo sameeyey oo aan dowladda ogeyn dalka Soomaaliya meelay kaga nooshahay Muqdisho lake aniyo dowladdana hore aysan information loo siin ee oo la oran. Gabadhuna sidii hadda waraysigeeda iga muuqda waxay tiri sanad iyo 7 bilood baan joogay Soomaaliya. Aad maqlayseen baan u malaynayaa. Marka gabar dee ilmo yaroona ma ahayn oo habaabay, waa qof baal oo 18 sanaa jira inay tiraan malayna daana qaldanayn.
Waa sax, waa sax.
Marka qof ilmo yar horta dee ilmaha Yurub ba ilmo midhaa ka ahayd, xataa Yurub way ka qaan gaartay, 18 bay gaartay.
Maya, laakiin maya Gabadhu wasaarkiisa oo safiirku uu yiri gabadhu waa gabar ku dhalatay Denmark, waana gabar 18 jira. Saas ayaana waajibaadka keenay in gabadha go'aanka ay lahaato oo la yidhaahdo gabadha ayaa go'aanka iskale.
Axmed, Axmed, waan soo wadaa.
Ha hay. Haye.
Sheekada waxa weeye dowladda in lagu qabsadaaba khaladba ah, khaladba weeye. Meesha maba taalba dowladda horta. Dowladda in meesha lagu qabsado, dalku waa dalka Soomaaliya, laakiin gabadhu jinsiyadda ay haysato sida aynu anagu buruufka ku hayno, warka ay nagu soo gaargaarayo waxaa la gabadhu Xalanaa la geeyaa la yiri, xarunta Xalane baa la geeyey. Ma fahamtid? Waa sida sheekada aniga igu soo gaartay, xarunta Xalanaa la geeyey. Marka halkaasay safaarada iyo balaayihii jinisaan iyo gaaladii looga wacay.
Ayadaa la xiriirtay, maya, ayadaa la xiriirtay, laakiin ayadaa la xiriirtay inta ku xireed meeshay la xiriirtay, xiriir la samay jirtay.
Iyadoo ama la xiriirto ama dad ha u waceen, adigu calaa xal cid ha wac, iyadu way sheegtay saaxiibadii bay caawiyeen oo la joogay bay tiri. Marka cidii caawisaba ha la caawiyo gabadhii, calashaan dad baa caawiyey, wayna heshay dad ay iyadu meesha ay rabtay bay heshay gabadhii, sida iyadu ficilka iyadu sida waxu rabtay bay waxu heshay, ma garat?
Waa sax.
Marka jinsiyadda ay haysatay gabadha iyo dhalashadeedii waxay wadatana waa dowlad kale. Jinsiyadda inkastoo dee kolley Denmark, kolley anigu dee waa waxaa laga yaabaa dee wadamada kale sharciyo duwan yihiin, laakiin kolley anagu waddankaan la joogno Scandinavian waa isku mid. Dabcan qofka wa jinsiyadan haysto oo halkaa kasoo dacwooda, safaaradda go ahaan bay siinaysaa.
Waa sax, laakiin midda jirta waxay tahay waddanku dacwa Soomaaliya safiirku uma soo raaci lahayn, booliiska iyo lama hadli lahayn haddii jinsiyada koowaad Soomaaliya ay ka haysato. Gabadhan jinsiyada koowaad oo waxay meesha ku dhalatay waxay tahay Denmark. Marka international law
Gabadhan Soomaaliya ma haysato, maba qaban karta dowladda Soomaaliya.
Ha, macnaha ma International law ma jinsi waa wax kama qaban karto, ma international law haddana wuxuu yahay sharci
haysato. Maba waxba kama qaban karto. Kama qaban karto. Ajnabi bay ka tahay Soomaaliya, ajnabi bay ka tahay.
Ha, sharciga international lawga wuxuu yahay waddanka qoftu ay ku dhalato ay dhalashada koowaad ku leedahay.
Waa dhalashada koowaad.
Hadal kagama fura dowladda Soomaaliya, hadal ugama fura. Macnaha gabadha jinsiga originalkeedii annaga macnaha waqtigeedii hore baa historygeedii hore ba ahaa Soomaali, afka loo way tahay.
Waa asalkeeda waa waaridkeeda ka soo jeeda.
Waaridkeeda ka soo jeeda, laakiin alashaan ma ahan inaga inooma ahan gabadhii. Macnaha dowladda Soomaaliya xukun iyo amarku intay dul dhigto ma oran karto. Dee sida hadda wiilkii hadla, ani magaciisa waa ii gooyay, laakiin wiilkii hadda hadlaya wuxuu yidhi dowladda waa qaldan tahay.
Cabdullaahi.
Dowladda haa waa qaldan, dowladda waaridka waa sax.
Ma qofku waa fikir.
Isagu wuxuu dareemayaa waarid baan nahay anigu, ilmahayga haddayga waan raba hooyaan ahay, ilmahayga in hadday iga fakadaan aan raadinaya in la tuso, laakiin dowladda maxaa gacanta ugu jira weeye? Gabadhii gacantana uguma jirin markii hore. Markay buruuf kusoo heleen hadday tiraado idima raacayo, horteeda usii daayaa la leeyahay. Ma khasbi kartaan.
Hibaaq ii kaadi. Xasan, Xasan ku jirtaa qadka? Xasan, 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 qadka ku jirtaa yah?
Wayda maqlaan.
Xasan Cabdullaahi waa ku maqlaa, laakiin Xasan aan sheegay. Xasan ku jiraa? Xasan qadka asagoo ka bixina. Okay, haye, marka gabagabadii marka gabadhaas.
Gabadhaas marka horta aad iyo aad horta waxaan u cambaareynaya oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka horta Soomaaliya jooga isdibliinka ka dhacsan kana xun oo inay af Soomaali xun yihiin. Dameer hadduu jidka ku dhalo waxay leeyihiin dowladdu maxay wax uga qaban weyde, dowladdu maxay sidaa waxale oo habar islaan haddaan carruurta inta maanta loo ordo xaafadaha meesha ay kuwa afafka duuban joogaan intaan geeyo halkaas maaragtay wax ugu yaal, waxaa leeyahay dowladdaan u saaranay. War horta dadka Soomaaliya waa waalan yihiin, cunto dhacday cuneen baa umalaynaya. Akhlaaqda malaha, akhlaaqdii iyo bii'adii baa naga luntay. Waxa weeye dowladdu wixii dowladda ay ku maxay ahayday ay iyadu ku markaas ay wax ka ogtay dowladda hala yidhaahdo dowladay waxaanaan cawimo kaaga baahna, waxaan wax nagala qabo hala yidhahdo. Dadku waa shacabkii wadanka u dhashay, laakiin dowladda waan ceebaynaya oo iyadii baan ku ahay libi oo iyadii baan la soo taaganaya telefishinada oo waxaan leeyahay maxay ahayday hadday ka lunto, hadday caawa sharfadaato waxaan leeyahay dowladda maxay Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayraa garabka surtay. War waa maxay waxaan? Waa maxay dadkaan ilabta daran oo wadda Soomaaliya ka soo baxa? Dadkan horta ilabta daran oo akhlaaqda lahayn oo tiifiyada ka soo hadlaya, horta aad iyo aad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda sharaf fale iyo inta dowladda Soomaaliya magaceeda wataba horta xaalmarin baan halkaa uga dirayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaas dalkeena waxaa inoo galay oo sidaa inoo dib inoo ku celiyo durweynaha ina ka reebay waxa weeye waxaynu dalkeenaynu necebnahay, madaxdeedaynu necebnahay, waxaynu necebnahay magaceenaynu necebnahay. Iyagu masarafta inay markay dowladooda cambaaraynayaan oo ku cambaaraynaya leeyahay askarteennii baa kufsatay, masaraf bay dadka Soomaaliyeed usoo jiida mase dowladooda iyo dalkoodii baa waxyeelaya? Markay leeyihin madaxtooyadii baa gaba yaro dhaqan celin loo celiyay haysata ay leeyihiin, war waa maxay waxaa dadku saan u dhaqmaya? Horta taas aad iyo aad
Waa la siyaasiyey, waa la siyaasiyey. Iigu jir Hibaaq, Hibaaq, gabagabadii aan rabaa fiiri, maadaama qodobkaas aa qaadatay Xasan asan ku jira. Xasan waa Xasan, waa maqlay malana. Xasan, halo. Waxaan rajeynaa Xasan Cabdullaahi waa maqlay malana.
Waa ku maqlaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ku darro.
Haye.
Walaashii horta waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa caawa maahan dhowr mara baan barnaamijkan ka wada qayb galnay.
Haye.
Aad baan ku salaamayaa.
Haye.
Laakiin caawa waxay noo noqotay dowladda inay naga xigsanaysa moodaa.
Haye, maya, waa kalama xigne, waa dowladdeena waaye, laakiin macnaha qoloba qofba aragtiyay qabtaa, aragtida lafteeda iyadoo dadku macnaha isku wada fikriya meelo badan, qof khasab baa inaa meelo badan iskaga fikir noqon, ma fahamtid?
Marka dowladda haddaan dhaliilno iyo haddaan mucaaradna waa dowladdeennii, waa loo siman yahay.
Haye.
Marka anigu waxaan ka hadlaya waxaa waaye qaabka macluumaadka loo soo bandhigay. Hadda waddan aynu ku nool.
Waa sax.
Waddankan meesha aan deganahay sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa ka dhacay shil. Shilkii ka dhacay intaan saxaafadda loo soo bandhigi kahor dadkii ay khuseysay ayaa la ogeysiiyey. Iyagoo ardayda ayaa saxaafadda loo bandhigay. Anaa ujeedkan ka leeyahay waxaa weeye dadka shacabka ahu cid fiicanna way leeyihiin, dadkana way leeyihiin, intaas badan dowladdaa dowlad u ah. Haddii gabadhii lasoo helay waxay ku habbooneed Ayadoo meediyaha iyo saxaafadda lala wadaagay marka hore in waalidkii xogta lala wadaagay. Sida anigu xogta aan ku helnay rag badan asxaab aan ka helaynay, mana la wadaagin, lalama wadaagin taliyaha
Waxaan kaa rabaa su-aalan kaa haddiiba dowladda tiriba media ka sheegtay, soo lama wadaaginba? Media ka sheegtay waa la wadaagtay, maxaa dhiman? Ma sheegi kartaa?
Aan
Ayadoo media soo mareen dacwadooda, marka haddii ay media loogu jawaabay, maxaa ku jaban? Ma sheegi kartaa?
Aan dhamaysto.
Haye.
Gabadha intaan meediyaha la keenin ka hor ayaa ribood ku yiilay, CID da la geeyey.
Okay, dacwadii inaad sugto, dacwadaad sugto ay ahayd.
Loo gudbiyey, baaritaanaa socday. Ayadoo baaritaanka socdo ayaa barnaamijkan kale oo hade qof baad ka maqanta waa taqaano waalida oo wuxuu si carruurtaada caawa haday kaa dhexeen ama ay si aad war ka hayn waa isku yaacaysa. Marka qof waalida wax ka luman wey, wax kastana way dhici karaan. Marka yaa dhan walba yaa maanta yaa laga fiirin, waxaa wax laga fiiriyaa waajibka dowladda saaran. Dowladdu shaqadigu way qabatay sax, laakiin dhaliishu taas wey. Sida aniga ila dad lamidana inay qabaan waa suurtagal. Marka taasi aanan wakti ku lumin oo waktigii nagu dhumin taas waxa
Alla Ciise, waa Xasan, waa adoo mahadsan, waa Xasan, Xasan Cabdullaahi, adoo mahadsan. Waxaan rabaa inaad mawduuca gabadha aan ka gudubno, aan ku dar labada mawduuc oo kale oo Sambaloshan waa ka hadashay. Taliyaha Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ra'yiga uu dhiibtay ee ahaa inuu Soomaaliya dowladnimadu ay tahay qasab, ay tahay difaaca dalka xuduudihiisa iyo dalka difaaciisa ay waajibaad muqadisa tahay, ciddii uu kusoo xadgudubtana ay tahay cid ku xaqdarootay ama wixii consequence ka yimaada ama dhibaatadii ka timaada mas'uuliyadda qaadi karto. Maxay kula tahay taas? Maxaa ka dhigtay taas qodobka saddexaad?
Waxaan u malaynayaa hadalka Cabdiraxmaan yiri waa ra'yigii dad badan oo aaminsanna waa jira. Jabhaddu wax walbana waxay leeyihin wakti markaas taagan bay leeyihin. Anigu waxaan leeyahay wax qofku wuxuu aaminsan yahay iyo waxa maanta yaalla way kala fog yihiin. Anigu reerka generaalka ma fasirayo, mana raacraacayo, laakiin maanta waxaa la maxkeen joognaa wey.
Halkay jawaaduna dhagaan taaganna, halkaan joogno halkaas.
Halka aan joogno, aan joogana, aan miraayadda aan isku eegno, miraayadda aynu isku eegno waxa dhacay iyo booga horoo dhacay inaan qofno wax muhiima ma keenin.
Halkaan joogno aan hore u socono. Waa mahadsantahay, Alla Ciise Xasan.
Marka halka aan joogno aan wax ka
Aan ka socono. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa si fiican ku Xasan. Hay, gabagabadii Xasan. War caawa Xasanna qadka waa ku jira, maan maqlaa. War Xasan waa ka xumahay. Inaan gabagabeynaan rabno insha Allah. Gabagabadii Hibaaq kusoo gabagabay hadda waxaa dhihi insha Allah laba qodob, 2 daqiiqo.
Meeqa saac?
Waa kusoo gabagabeyn barnaamij gabagabada mana gabagabadii. Halo, ha, insha Allah.
Maana ila hadlaysaa?
Aadan kula hadlay, laakiin insha Allah barnaamij gabagabadiisa mar. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin labadiina saad barnaamijka soo qayb gasheen. Aadan kaaga mahadcelinaa, aadan kaaga mahadcelinaa. Barnaamijkeena kusoo qaadanay saddexda qodob oo kale ah dhacdadii, saddexda qodob oo kale ah insha Allah aan kaga hadlaynay isbuucii lasoo dhaafay oon kaga hadlaynay cabashadii reerka qoyskii ay ka maqan Emel oo dib loo helay, taas oon qaadaa dhignay, iyo qodobka labaad oo ahaa waraysigii Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Janna Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen lala yeeshay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa waraysigii uu bixiyey ama University TV waraysidii uu qaaday oo aan u aragnay aad iyo aad iyaan
Aad baan ka mahad celinayaa.
Adna aadan kaaga mahad Cabdullaahi oo Maldo Cabdullaahi oo asna ka qaybgalayaasha inta badan barnaamijka Soomaali Wadan TV, iyo Hibaaq oo ayadana ka qaybgasha, iyo Xasan oo ila faaqudayay. Xasan qadka hadda soo gasho malina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkaas ay caawa barnaamijkan kusoo gabar waano Axmed Diidacadda idin haya meel baa jirta.
Nabadiyo allow nolol adigaana siiyo nimcadiyo badhaadhaha.
Soomaaliya ku nagidahay nasriga iyo guushaan kugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqaynaa, kugu mahadnaqaynaa, adaan kugu mahadnaqaynaa. Nabadiyo allow nolol.
Adigana siiyo nimcadiyo badhaadhaha.
Soomaaliya ku nagidahay nasriga iyo guushaan kugu mahadnaqaynaa.
Mahadnaqaynaa, kugu mahadnaqaynaa, adaan kugu mahadnaqaynaa. Kuwa neceb dalkoode cadowgow nugleeyiyo nacam laha shisheeya.
Nacam laha shisheeyaha nacfi doonay.